Saaxiibkay Qorqoorna waan dhegaysanay.
Sax.
Doorashada markay soo dhammaato baa la dhihi jiray, moogtahay, ciyaartii way dhammaatay, caadi ha la iska dhigo. Laakiin already asoonba doorasho gelin oo la yidhi tanaasul ayuu yidhi ciyaartii way dhammaatay, caadi ha la iska dhigo. Qorqoor macnaha waa nin loo xiniyo sheegtay, ma garatay?
Hadda waa intaa waxaa ka hadlaya marka hadda ay fahamtaa intaas waa
3 sano iyo xoogaa siyaadaaba Qorqoor fadhiyey.
Hadda ma dhegaysato Dayibow, ninkii ahaa Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ninkii isku daya guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu rabo inuu diido gurigiisa loogu tagaayaa dhah oo cad
Waxa lagu dhameeyo
Waray ma Dhegaysane, waaba hanjabaad toose.
oo public. Acuudu Xamse Cabdi Barre wuxuu dhahay ninkii isku daya in guddoomiyaha baarlamaanka lala shaqayn waayo oo ka taguu yidhi madaxa i furan gurigiisa loogu tagaaya. Wuxuu yidhi midda kale qof walba oo xildhibaana waa inuu furtaa buu yidhi TikTok waa inuu furtaa. Xasanna wuxuu dhahay waa in lala shaqeeyaa ninkan, waa in lala shaqeeyaa. Marka hanjabaadaa bilaabatay, xaaladdu waa adkaan.
Hadalka adaa ku watee. Our man in Havana waa gangster, horta ma la socotiin?
Ku socda.
Yani cabqarigeenna Juxa baa moogta soo qoray maalintii la doortay ninka odagaa, "Our man in Havana" buu soo qoray.
Waa dhegeysta
Alaami wuu fahmayaa iyo akhyaarta kale oo dhan way la socdaan. Waa gangster. Saa markii loo doortay gudoomiyihii baarlamaanka Turkiga ay kulmeen, horta ma la socotiin? Waxaa isqaban waayo aniga aan la yaabay. Fiiri, maalin dhowd markaan idin lahaa moogta Juxa, markaan idin lahaa waa cabqari oo waxbuu dadka oo ka ildheeriya markaan idin lahaa, waxaa isku soo beegmay markii sidaa loo doortay buu page-kiisa Juxa wuxuu ku soo qoray "Our man in Havana", calanka Turkigana wuu raaciyey. Maalintii ku xigtay gudoomiyihii baarlamaanka Turkiga iyo madaxaana furan baaba waxaa lasoo qoray ballantoodii ugu horreysay iyo shirkooda ugu horreeyey bay qabanayaan camal. Marka haddeerna hadduu Xamse yidhi ciddii wuxuu rabay samayn weyda, maaragta, oo hanjabaadba soo diray, caadi bay moogtahay. Marka
Waray Faa'iso way og tahay credit-ka waxaad u siinin Suldaan ee magaciisna waxa weeye ninkii walba oo caqli leh. Faaisana way ogeyd. Meesha madaxa ay furan meeshaan inaad u yeero meeshaas madaxa ay furan baa usoo soco.
Ninkii Cadow ahaa waa naga degay, sug Cadow waan u yeeraya Cadow inuu hadluu rabo malayn.
Tan labaad nimayo waxaad ogaataan meeshaan Kacaankii baa dhashay.
Aawa Cadow? Cadow Meeshuu fahmi waayo in la iska sheekeysanayo ark.
Reer Puntland horta reer Puntland kacaankii ugu dhashay. Kacaankii ugu dhashay.
Invite baan u diray ukaada.
Kow dhahay u diray reer Puntland horta kacaankii waa dhashay, kow dhahay kacaankii waa dhashay labaad, ma garateen? Adinkuna waa idin soo dhaweynayaayoo madaxdiina waxay tiri ilaa laga helayo constitution gooni baan ahaayna baa tiri. Taasaa wax la heli karin ba ahayn. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anugu hadalladii meesha aan ka dhihi jiray waryar la isku dambaabin dad walaaba leh waxaad tidhahdeen si fiican baad u dhigteen, aniguna waa soo dhaweynaya ha walaal.
Niyow Alaaminow, Alaamin. Alaamin. Alaaminow, Alaaminow, haddaad ku qanacsan tahay sidan oo aad happy ku tahay, annaga waxba kuugu dhimi mayno. Laakiin annaga un kolleyba ficil baa nahayo. Ficilkan hayaa wuxuu yahay in dariskeenna qoorsagaaro lagu qabto.
Ay, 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 ay.
Walaa wallahi dariskeenna in la dhibaateeyo, annagana aan iska raaxaysano oo aan baasto cunno baa xoogaa aan ka yara gabanaynaa, ma ogiye.
Ma qalbiga ku diryaamaya ma qalbiga taa kaa diryaamaya miya qalbiga dhaqan xumo ya.
Laakiin haddaan adigu qalbiga Ilaa ninkaa aragtay oo Xasan ah oo Puntland rabay inuu kala qaybiyo oo rabay inuu maxay ahayd isku dilo. Ilaah kuu dhashay Xasan, ninka Xasan nin ciyaara maaha, waa nin khatara maaha, nin macnaha Xasan ninka rabay Puntland inuu kala qaybin rabay oo haddaan nimankan laga gaarin nimankan runta idin sheeg nimankan hostage ku jiraan.
Ingiriiska waxaa lagu dhahaa waa taqaana af Ingiriiska Fiiri af Ingiriiska waxaa af Ingiriiska waxaa la defeat your enemy, if you cannot defeat, join them.
Abshirow, Alaaminow, wallahi hostage ku jirtaan.
Inaan samayno so xaq uma lihi inaan samayno inaad Khatarta dee waa laga hor wareegaa dee waa la raacaa.
Join them, yes. Maya, maya.
Oo ku jira soo ma
Maya, waa raaci kartaa. Ma hadduu wax kuu ogolaya, okay waay, laakiin
laysma 17 rati iyo 86na looma soo wata dee. Adigu dowladdii kacaanka dalka ugu xooga badnayd baa is hor dhigta, kuma naxay oo ku jiira.
Ha, laakiin maxaan ka faa'iiday?
Marka ma waxaa rabtaa inaan dowladda anagu soo hor dhigno?
Maya, laakiin annaga waxaan ka faa'iidnay, fiiri, laba qodob waa ka faa'iidnay. Puntlandta aragto horta waa ka faa'iidnay, oo aniga adeerkay wuxuu igula taliyey haddaad rabtid in lagaa boqo cudud yeelo igula taliyey, Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf. Taladii waan qaatay oo waa kana hadda wiilkiisii hadda uu adeerka u ahaa uu ku socdo ciidamada dhisayo. Oo tan labaad oo aan ka faa'iidayna waxaa maxay ahayd tan kuwaad waa macnaha waxaan ka faa'iiday Puntland. Tan labaadna waxaan ka faa'iiday waxa weeye In la
Puntland malaq awalba adaa lahaabee, cid baa kugu haysta deegaankaaga
Maya dee, maya, ma lahayno, waa la haystay waagaas, waa la haystay.
Iyo adaa iska lahaa mar walba.
Baasaboorka haddaan raba Xamar baa usoo doonanayay, wiilkayga waa la xirayay, madaxdayda waa la xirayay, odayaashayda waa la xirayay. Dhulka waa lahaa, laakiin dee dhul la haystoo kale u ahaa, laakiin maanta waa dhul xor ah.
Adiga malaq adiga ma lagu xiro weliga waagaas ma lagu xiro.
Tan labaad maya, tan labaad aan kugu daro Marka qodobka kale Anigu waa la xiray.
Ma lagu xiro.
Qodobka kale aan ka faa'iidin waxay ahayd, hadda Puntland anaa yeeshay, dhulkayga xor wey. Qodobka labaadna in la iga baqo oo te Xasan oo kale iyo isoo haweysan oo samirtaag waa uusan igu dhicin, wuxuu rabaa ha iga sameeyo, waa ixigaa inaanan dhihin. Aniga fiiri, Farmaajo nin Daaroodu ahaa, wuxuu rabaa ha sameeyo, waa ixigaa ma oran, waa iska dhiciyey. Weliba waxaan idhi kursigaan ka qaadayaa baa iri, Farmaajaan ka qaadayaa baa iri, waana ka qaaday. Soo garta maaha? Marka it means aniga waxa la ibaray waxaa weeye samirtaag waa ma qaato. Waxaa weeye adeeradii waxay iga dardaarmeen oo aan ku soo ababay to defend your, inaad waddankaaga difaacato, inaadan aadan maaragtay aadan samirtaag waa qaadan, ama ha lagu dilo ama wax dil, difaaca xaduudaada. Marka waxaa intaasoo dhan baa aan ka faa'iiday in awr inta la qaata, laba awr dowlad dhan laga hortago, labada awr. Nin kastoo hadda Puntlandis iyo gabar kastoo Puntlandis waxay aaminsantahay, waxay leedahay oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cere iyo waagii soo tabaxeen. Marka waxaa loo daayaa Xasan Shiikhoo Villa Wardhiigle aan dhaafayno, Jowhar iyo Balcad diyaaradda u kala qaadanayo aan aadi karin. Marka dhiyahow, annagu hal qodob un baan kugu haynaa. Annagu daris baynu nahay, xaq baa nagu leedahay. Haddii aad rabtid waa ku difaacaynaa. Intaas annaga ku haynaa, wax kale aan ku hayna male. Weliba annaga waxaan u malaynayaa inay nagu tahay xaq darro. Waa kaaga baxay.
Odayaashaan siinaynaa oo dadka ha hadleene, dhiirana iyo odayaasha kasta u fasaxaynaaye.
Hufana siiyo, Hufane, Hufane.
Kafta dhiirana ilaa maanta buu hadlee, odaga dhiiranaa dee odaga soo saara.
Dhiirana inuu ku ammaanaa rabtaa.
Ilaa maanta buu hadlinaa.
Maya, Dhiirana soo dhawow. Cabdiwahaa Cabdiwelina waa joogaa, Dayib waa joogaa, Suhuur Jaamac waa joogtaa, kulligii soo dhawaada. Horta caawa waxaan update garaynaynay, Dayibow, oo aan horta qolka kusoo furnay aan idiin sheegno, maadaama Ilaahay nimca uuna sameeyey, shay wixii ay naga dhex baxeen shuushkii, nimcadaasna Ilaahay horta lambarkow ku mahadsan, dowladda Puntland ku mahadsan, ciidankeena difaaca Puntland ku mahadsan. Ciidamo badan oo beeleed ah ee beelihii dheheen wiilasha hanaloo rajiis gareeyo oo daatada hanaloo geliyo, oo qof walba uu dhahay wiilashaan nin walba meel isku soo madoobeeyo uu dhahay rajiistarka dowladda hala igu daro uu dhahay, oo ciidamo badan oo xataa waxaa laga yaaba dowladda markaa inaysan u diyaar garoobin oo aysan qorshe u samaynin, laakiin dee lagu qasbanaaday in rajiistarka la ciidameeyo. Waxaan dhahnay dowladda waa inay iyada annaga ma aha. Dowladda waxaan ku wacyigelinaynaa, maadaama shacabka reer Puntland uu yahay shacab qiimo badan, shacab dowladooda garab jooga, in dowladda ay u samaysato program qurba joogta. Qurba joogta waa asadka Puntland waay oo banaanka jooga. Keliya marka ay wax dhacaan aysan ma aragtay la kala cararin oo la dhahin waxaas ha la keeno. In maadaama wasiir la sameeyo qurba joogta iyo isku xirka madaxtooyada xiriirinta la dhaho, wasiirkaas waxaa loo baahan yahay inuu program sameeyo, waana nin qurba joog ah, qurbaha aad u yaqaana, gobolladoo dhan qurbaha wada maro, program u sameeyo, sanduuq ay samaystaan, sanduuq la dhaho ee maalgelinta ciidanka la dhaho, ee shacabka reer Puntland ay ka qayb qaataan, maadaama anaga dowlad madax bannaan aynaan ahayn, kabkii beesha caalamka ay dhamaa ay hadda ma aragtay ay yaraadeen, ma aragtay dekedihii canshuuraadkeeda ay yaraadeen oo marinbiyoodyada ma aragtay ay kulli dagaal ka wada socdo. Waxaan dowladda ku dhiirigelinaynaa, macnaha wax walba waxaa looga gabadaa ama wax la sheegaa, ama wax la sheegaa waxaa ka qurux badan ama dantaada qabsataa. Dantaada waxaa uga muhiimsan in banaanka intuu soo istaago qof ciidan ah uu dhaho mushaar baan u baahanahay. Waxaa ka fiican in program laga sii samaysto, in qurba joogta reer Puntland ay ka qayb qaataan ma aragtay ciidanka, qorshaha ciidanka inay ka qayb qaataan, ama tababar ha ahaato ama mushaarka ha ahaato. Qurba joogta inay halkaas waxaa laga helayaa erey la dhaho wadaniyad. Waxa markaa adiga maalgashatid lexjeclo gooni ah baa ka helaysaa. Markaa wax maalgashatid oo aad wax ku darsatid, lexjeclo gooni ah kugu jirto. Laakiin waxa haddaadan ka warqabin, reeraha qaraabada aad tihiin, kuwa aad iska warqabtaan oo aad wax isu u dirdirtid oo aad biishid, iyo kuwa aad qaraabada tihiin oo aadan weligaa la hadlin, Iyagoo isku in kuu jira, haddana kana waxaa u malaysaa inaad leedahay, moogtahay. Aragtidaasaa caawa soo gudbinay, inay dowladda naga qaadatana waa rajaynaynaa, wasiirka arrintaa inuu qabtana waa rajaynaynaa, qurba joogta iyo dowladdan in maarta la isku xiro waa rajaynaynaa, sanduuq in loo sameeyana waa rajaynaynaa ay dowladda samaysata, annaga ma aha. Intaasaa horta caawa wadwadnay iyo wixii abdheedoo koonfur kusoo kordhana waa ka hadlaynay oo maaragtay waa kaas. Marka dayday warbixintaa kaa dabageyna adiga Hufane iyo Jaamac.
Ha, Faa'isa, waxaa ku darsataa wadankan la dhaho muxuu ahaa Eritrea. Dadka qurba joogta ah 80% 70% dhaqaalaha ku shaqaysa bixiya, iyadoo wadankaas wadan nin maaragtay dictators ka haysto waqti dheer haystay. Qof walba jooga qurbaha jooga lacag baa laga qaadaa akoonka muxuu ah ku shubaa, waa qof walba Eritrean ah waay. Marka imagine wadan dhan baa muxuu ahaa lagu rangarayaa 70 60% qurba joogta lacagtay maaragtay sanduuqa ku rito. Marka taasna ha lagu darsada arrintaa, muxuu ahaa waa arrin aad soo dhaweyn mudan waa.
Faa'is, waa mahadsan tahay horta iyo akhyaarta kaloo dhan. Arrinkaas hadda aa ka hadlaysid, runtii aniga kaligay baan galabta intaan arkay ciidan tiradaas ka badatay ayaan waxaan iri, warheedhe, kaligay baa niyadda waxaan ka lahaa, waxaanu ciidan oo mid walba yiri federaalkan kasoo goosanay oo dowladdan isu dhiibnay, xagee baa miisaaniyad iyo mushaar looga keeni doonaa? Wallaahi macnaha dadka gudahooda aad ka dhex hadashay, Faa'iiso, hadda arrinka aad soo jeedisay, lianna waa lama huraan indhaha soo socda la arki doono ciidan yani mushaar la'aan ka cabanayo oo laleeyahay meel hebluu xirtay, sababtoo ah qaabka hadda ay wax u socdaan waa wax la filan karo inay imaan doonaan haddaan laga hortegin arrinkan. Oo hadda sidaa sheegtay, aragtida hadda aad soo jeediso aragti aad u fiican weeye. In laga hortago intaysan dhicin, wax walbana ka hortagaa ka fiican ka dabatagga. Runtii anaa kaligay isweydiiyey markaan arkay ciidan saaxo laleeyahay teknika aad u tiro badan iyo maasha Allah, maaragta Allaha barakeeye, yani dowladday isu dhiibeen oo kuwo kaleete, kuwo kaleete, kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale. Anaa niyadda kaliga waxaa iska iri, xaggee miisaaniyad looga keeni doonaa? Hadhow baa la arki doonaa iyagoo dhahaya mushaarna lama siinin oo xuquuqdeenni baan la'nahay oo meel heblay xirteen. Marka arrinkan aad soo jeedisay runtii arrin aad u wanaagsan waaye. In qurba joogta way awoodaa. Dabcanna madaxweyne Deni wuu ogaaday qiimaha qurba joogta, awalna wuu ogaa agaasimo qurba joog iyadoo ay lahayd. Hadda wuxuu sameeyey wasiirka xiriirka madaxtooyada ahna, wasiirka madaxtooyada ahna xiriirka qurba joogta. Macnaha wuxuu rabaa wasiirkaas, maadaama uu wasiir madaxtooyada ku magacaaban uu yahay, xiriirkii qurba joogtana wuu yahay oo toos inay isugu xiran yihiin oo qof walba oo qurba joogta ah. Hadda qurba joogta dee waaba qayb dhan oo muhiim ah oo Puntland ka mid ah. Awalba way ahaayeen, laakiin lacag 7 milyan ku dhow bay Calmiskaad uga qayb qaateen. Sidaa darteed yacni waa budget supportiga international communityga uu bixiyo qayb ka mid ah hadda qurba joogta u ah Puntland. Haddeerna waad ogtihiinoo lacagtan aad maqlaysaan 450 ilaa 600 oo milyan ee laga goostay Xasan, Xasan keliya lagama goosanayo, Soomaaliya o dhan baa laga goostay. Yani half million, maxaa ka wada half billion baa Soomaaliya la yiri idinma siinayno. Sababtu maxay tahay? Waxaa idinka dhammaaday, ii sheeg, waqtigii aad haysateen. Dowlad kasta markuu waqtiga ka dhammaado lacag 1 bilyan ku dhow ama half billion bay maaragtay baa laga goostaa, lianna cid mandate haysata ayay lacag siiyaan si ay ugula xisaabtamaan hadhow meesha ay geynayaan. Laakiin qof aan mandate haysan oo heshiis siyaasadeed aan ku joogin, lacagta aad siisid hadhow personal buu u qaadan karaa. Ayagu saasay aaminsan yihiin nimanka budget supportiga bixiya. Marka Faaiso, arrinkaas soo jeedisay 100% arrin aad u fiican oo muhiim ah oo ka hortag ah weeye intii laga daba tegi lahaa in budget loo sameeyo oo maaragtay ciidankaas Puntland ay leedahay oo aadka hadda usoo badanaya, maadaama waa dareemi karnaa dhalinyarada shaqo ma jirto wadankii. Waxa keliya ugu horeeya qofka uu heli karo waa ciidannimo, shaqada ugu horeysa oo aan CV badan la weydiinayno oo uu maaragtay ugu sahlan. Marka inaan ka qayb qaadano oo maaragtay qayb ka noqono diyaaraan nahay annaga. Hadda arrinkaas aad soo jeedisay waa kaala shaqaynaynaa. Maasha Allah, adi qof active aa tahay oo waxay bilowda hore usii socdaan oo juhdi iyo waqtina gelisa. Anigana dadka koowaad oo arrinkaas kaala shaqaynaya aad igu daraysaa, waana aragti fiican. Laakiin waxaad samaynaysaa wasiirka qurba joogta xiriirka raadi.
Annaga waxaan wadaynaa, annaga fiiri, wacyigelin dowladda ha samaysataan dhahaynaa, dowladda la xasuusinaynaa ee annaga shaqo kuma lihin.
Bal waaba saasba Taladan inaa usoo jeedisay, fiiri, taladaanaaba dahaba, fiiri.
Talada hadda aad soo jeedisay iyo aragtidan.
Hadhow talada ha igu qabsanina ana fikirkaas anaa keensaday.
Dee may way maqlaayaan Dadku way ku maqlaayaan in adeer weligayo annaga kuguma qabsanay.
Ha igu qabsanina, walaalayaalo. Ku soco, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya.
Maya, annaga weligayo tala kuguma qabsanine. Waa ogahay dadka kaleete fiiri haddeer wasiirka
Waxaan ka baqayaa malaaq inuu kugu qabsado, malaaq faa'iiso, malaaq is kugu qabsan.
Maya, ku qabsan maaye. Fiiri, waxaan rabaa faa'iisoy, wasiirka qurba joogta, wasiirka madaxtooyada ahna xiriirka qurba joogta ee ninka odaga hadda Maraykanku joogaaye, adiga madaxda waad haysataa nambaradoodee, ninkaa raadi haddaadan hayn arrinkan taladan.
Faarax waa isnaqaanaa, waa is fiiri. Faarax waa ismaqalnaa, fikirkaas waa usoo jeedinayaa halkaana.
U sheeg.
Waxaan rajaynayaa inuu noogu imaado Faarax. Macnaha arrintan aniga waxaan rabaa keliya wacyigelintan mar alla marka qofka wacyigelinta geeskiina ka wada haa ka wada haa.
Waa kula wadaynaa annaga waxaa soo arrinkan ciidanka ku salaysan waa kula wadaynaa, waa kaala shaqaynaynaa dabcan. Jaaliyadaha oo dhanna contact baa la leedahay, intaad gaarsiisan karto adaa gaarsiinaysid, inta annaga aan gaarsiin karna waa gaarsiinaynaa. Laakiin ku hormar wasiirka oo u sheeg oo akoon noocaasa iyo arrinkaasaan anagu damacsannahay. Haddaad idinka fiiri, waxaa jirta dowladda inay ku fakarayso laftirkeeda dhaqaale xumaa haysa moogta, ciidankaan culayskiisa way dareemaysaa. Haddaad ku fakaraysayna sameeyo, annagana haddaadan ku fakarayna taladaasaan annaga aniga shakhsiyan idiin keenay oo jaaliyadahana igala shaqaynayaane, akoonkiisii u samaysta oo hawshaas gala ku dhe. Macnaha waa arrin wanaagsan. Haddeerba xataa inay dhegaysanayaan laga yaabaa, GBA ku dhegaystaan dadka madaxda, maaragtay, shaqo kaleba mama qabtaanbo, maaragtay, social mediahaas ay dowladaha ka maamulaan moogta Soomaaliya oo dhanba. Marka arrin wanaagsan waaye, waa soo dhaweynaynaa, waana iskala shaqaynaynaa.
Abshir, ha hal arrinna waa jirtaa Toronto oo kale. Muxuu ahaa, jaaliyad waxay bilowday dadka reer Puntland in la register gareeyo qofka, qof walba reer Puntland inuu xafiiska imaado, la isqoro, muxuu ahaa, qof la ogaado. Hadha waxaa muxuu ahaa easy noqonaysa, fududaana muxuu ahaa hirgalaya qofkii in la yaqaano wax laga qaadi karo. Arrimahaas bal ka waran, muxuu ahaa, ma dhinaciina ma ka jirtaa?
Bay arrimaha way fiican yihiin, laakiin hadda sida Eritrea tusaale kusoo qaadatay, Eritrea waa dowlad iyada dhanba waqti dheer cunuqabateyn haysatay waaye. Aniga nin Eritrean oo aan saaxiibnayo iiga warramay, qasab baa looga qaadaa lacagta, ma fahantay? Qof walba oo magaca Eritrea sheegta adduunku meeshuu doonaha ku noolaado, yacni qasab baa looga qaadaa, baryo ma aha, ma fahantay? Haddii kale
100% weeyaan income-ku sameeya. Annual income-ka waa 100% buu bixiyaa, safaaradda ku shubaan rasiidka.
Haa. Qasab mataqaanaa adiga Waxa uu ku qasban yahay, xataa hadduu ceyr qaato wixii ka bixi karuu bixinayaa, yacni qasab mataqaanaa.
Haddii kale dalka markuu tagaa la xirayaa. Income-ka soo gala walaal 100% buu bixinaya walaal, wax walba soo gala.
Taasoo kale lama samayn karo oo iyaga dowladdaas dowlad waxay ahayd gadaal ka samaysmatay oo Ethiopia ka go'aysay oo reer galbeedka oo dhan cunqabatayn ay saareen oo xaalad dhaqaalo gaara haysatay. Waddanka dhanba ciidan buu ka dhigay macal dadka oo dhan. Inta yaray qurbaha joogtana yacni fer iyo farlaab baa lacagta looga qaadaya, baryo maaha, ma fahmaysaa? Laakiin annaga saas ma nihin.
Soo koob, soo koob.
Waxaan kusoo kufinayaa arrinkaas, shaqadan waa arrin wanaagsan, ha socoto, ha la bilaabo haddeer sida ugu dhaqsiyaha badan. Aragtidaanna ha lala riixo, maaragtay. Faa'isa waa idin soo celiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Nin walba salaanta meeshuu leeyahay ha ka qaato iyo gabar walbaba. Arrintan ciidamada, kolley dowladdu siyaasad bay ka leedahay oo budget waa jiraa ay dowladdu ugu tala gashay. Runtii arrinta lacagta laga raadinayo qurbaha, horta jaaliyadaha in loo qaybiyo nidaam oo dowladdu nidaam samayso waa wax wanaagsan. Laakiin markii taa laga tago, waddanka gudihiisa dowladdu waxay samayn kartaa lacagta qurba joogtu soo diraan bay dowlad walba lacagta qurbaha laga soo diro waa la canshuuraa. Dowladdu inay $2 boqolkii doolarba ka jarto waa la samayn karaa. Xataa lacagahan danamaysan oo intaan anigu app isticmaala ama EVC ama MyCash ama wax kaleeto lagu diro faamiliyada, waxay kala xisaabtami kardhaa shirkadaha lacagta ay ku dhacayso $100 kasta oo ku dhaca Puntland.
Okay, laba laba daqiiqaan ka dhigaynaa marka, waa waqti dambe. Soo gabagaba.
Waryaa anigu markaan hadlayaa laba laba ka dhigaysaa miya?
May walaa, waqtigaa dhammaaday inaad raalli laho saaxiib guddoomiye. Ku soco.
Inaan malaaqo ilaa maanta buu hadli dhiirana walaal raaliga odaga keliya u naxariis.
May dhiirin, waa hadlaya, waa siiya hadda hadal dhiiran.
Time fiican sii haa.
Dabeecad xun waaba tegey haye jaa.
Odaga laa ilaaha odaga inaad wax Laa ilaaha illa Allah.
May, laakiin waa qaldaya, muxuu hadda isla tuuray qofka?
Ma qaldanaan kara, ma dhiirana, ma qaldanaan kara, adaa qaldan saaxiib.
May, waa qaldaya, aad buu qaldaya, taas waa qalad.
Amiirka aniga xaggiisa lagama maro.
No, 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 waa qaldaya Because waqti badanaa ku jira.
Wallahi may. Amiirka oo ninkaasi nin cido badan xishoodo oo aruursan oo
Waxaa iri de may caawa dhan wuu jooga, ma hadlayn, isagaa hadlay, yaa u diiday?
Macalinka maya, meelaan ku jiraa isagaa dhahay adaaye. Waxaa rabaa
Wallahi maya, ninkaasi nin
Meeqa jeeraan siiyey? Marka haddaa iri inaad waa soo gabagabayna.
Ha isku sii buufinin labadooda, u kaadi, wax dhiba ma jiro, waa xal.
Ma wuu baxa, wuu ma jooga walaal, wuu baqaya walaal.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, waa uu iska soo noqona.
Maya, maya.
Hala siiyo macalinka, macalinka yaa nala jooga, Cabdi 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 Cabdi.
Haa, laba daqiiqo macnaha ani hadda wallahi isaga waa uguma talagal, ku talagalayga maahin, waqtigan fiiri, saacadan fiiriyey marka.
Maya, annaga maanta dhan hadlaynay, waxaa siinaya macalinka iyo Hufane iyaa siinaynaa iyo Yuusuf Iyo
Hayo. Hayo macalinka, waxaan siinaya 2 daqiiq, 2 daqiiq. Haye, yaan ku bilaaba marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo macalin, soo dhawo.
Calaykum salaam.
Salaamu. Horta Faiso waxa waa mataqaanaa aad baan u jeclahay. Waxa waa fikradaheedana aad bay u macaan yihiin. Macnaa waxa waaye wayna taqaanaa waxa oo mataqaanaa oo
Aad aad baa u taageertaa.
Si fiican wallah, intii la doono wallah. Because ani qof kasta oo wanaag sameeya ayaan taageeraa. Marka Faiso waxa waa mataqaanaa waxaan ku dari lahaa taladaada. Macnaa waddanka maanta waxaa dhaqaalaha gacanta ku haya waa niman wadaada ah weeyaan ayaa dhaqaalaha waddanka ku haya. Marka maadaama ay dhaqaalihii gacanta ku hayaan, waa in la weydiiyaa sanadkii zakada ka go'do. Waa in mataqaanaa dowladda ay ku xisaabtantaa inay zakada ay weydiiso, ay tiraahdo mataqaanaa zakadiina ku kaba miisaaniyadda. Xataa ayaga loo madax banaanaya la dhaho mataqaanaa zakada idinku ururiya, wixii project ee dowladda ee wadan waa idiin sheegaysaa, hadhow arrintaas ku maalgeliya. Marka zakada is very important waay inay zaka bixiyaan, in kalena Ilaah baa og. Iyo macnaha waxa waaye dadka oo mataqaanaa oo dibadaha jooga oo hantida leh zakooyin bay bixiyaan. Macnaha waxa waaye zakooyinkaas in la weydiiyo, la dhaho zakadiina.
Maya, hadda sheekh seke lagama hadlaye, arrintan kale maxaa ka qabtaa?
May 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 Macnaha waxa waaye arrinta fanka Ma aha.
Sekada masaajid waaye mogta iyo culamo iyo
Maya.
Ma aha.
Maya, wuxuu ka wadaa, fiiri, waa iskiin wuxuu ka wadaa dadka lacagta haysta oo shirkadaha leh oo maalka leh lacag saka ahay bixiyaan, lacagtaa sakada ah dowladda qayb ha ka siiya. Laakiin waa la furay, Cabdiqani, waxaan u malaynaa ma aadan ogeyn Lugatoor barnaamijkaas waa la da furay. In ma aragtay, waa la sameeyey barnaamijkaas aan u malaynaa.
Okay, haddii la sameeyo okay waay, laakiin zakada is very important waay. Macnaha waxa waaye hadda Zambia oo kale iyo mataqaanaa meelo fara badan hanti fara badan ay ku leeyihiin. Marka in la weydiiyo, la dhaho mataqaanaa zakada maadaama waajib ay kugu tahay, xoogaa inta kaa go'da intaa dad sii sameeya, inta kale dowladda intaa percentage sii. Marka hadda zakooyinkaas lacagtan Sacuudiga ee qaybinaysa dadka ay siinayso waa zakooyinkay ururiso weeyaan. Marka intaasaan ku darsan lahaa. Macnaha waxa wana fiican tahay horena Barnaamijkan waa loo soo jeediyey oo la yiri mataqaanaa in qurba joogta dibadaha jira waa inay waddanka taakuleeyaan oo lacag u gooyaan oo mataqaanaa lacag siiyaan.
Waa mahadsanta.
Marka alxamdulilah haddii oo mataqaanaa hadda xataa ay taladii ay soo laabato oo mataqaanaa because horta hore ciidamadan la qoray macnaha ciidamo oo mataqaanaa oo waxa weeyaan iska yimid weeyaan oo mataqaanaa laakiin dowladda ayna budget u haynin. Macnaha waxa waa ninbaa barnaamijkan furay oo Xamar ka socon waayey ayaa mataqaanaa damcay inuu problem ku shubo asagoo mataqaanaa adeegsanayo dad mataqaanaa reer Puntlander sheeganaya oo dana gaara leh. Marka xataa maanta maran ka hadlaya xataa waxaan idhi macnaa hadhow haddii cunuga dhaawac uu gaaro ama dhib uu gaaro, ninkan ay u hiilinayaan u dagaalamayaan ma daaweyn karaa? Ma daaweyn karo. Haddana qabyaalad baa dadkii lagu kiciyey. Macnaha
Waa mahadsanta macalin, aad baa mahadsanta, waa kaa dhamata.
Insha Allah waa yahay.
Yuusuf haye.
Xilli xunaa noo imaatay intaa ay ka badan.
Kabacdi akhyaarta odayaasha, fikirka fikir fiican weeye qarbo joogta, laakiin aniga sida ila tahay waxaan qabaa in fayl gaara loo sameeyo, dowladdu ay siyaasad gaar oo ay ku maamusho ay dejiso, kabacdina ay usoo dhadhacdo dhinaca finansiga. Finansigu waxyaabaha kaalinta weyn oo looga baahan yahay qurbo joogta mid ka mida weeye. Kumanaan kun oo waxyaabada oo kale baa looga baahan yahay, mid ka mida ayay tahay inay finance ahaan dowladda taageeraan. Aqoontooda loo baahan yahay, aragtidooda loo baahan yahay, in dheergaradkooda loo baahan yahay.
Human capital fara badan, wax badan baa looga baahan yahay, maalgelin baa looga baahan yahay, projectyaa looga baahan yahay, caqligoodaa loo baahan yahay. Gaar ahaan kuwa Yurub iyo North America iyo Australia ku nool waxaa laga rabaa gacan weyn baa laga rabaa. Marka gacmahaas, gacantaas weyn oo laga raba mid ka mid a ayaa finance ugu yahay. Taas intaasaan kaga tegaya. Wixii aragtiyo lagu kabayana waa qabaa in lasoo dhaweeyo. Laakiin dowladdan waxaan ka rabnaa war dowla inay waxa ka dhigto oo ay gal u samayso, galka qurba joogta la yidhaahdo, madax gaar oo maamusho, xafiisyo u furto, agaasinto, madax u samayso. Waxaas halkaa in laga aadan qaba. Markeedaan kalay doodaas wax ka oran doonaa si fiican oo faahfaahsan. Taas xaggaasaan kaga tegaya. War weyn baa kasoo baxay dowladda caawa oo dhinaca amniga la xiriira gobolka Mudug. Xasan Sheikh oo ay yidhaahdeen meeshuu imaanaya war weyn. Warkaas ma aqaanta inaan falanqaysan iyo in kale. Madaxweynuhu wuxuu joogay Galdogob buu joogay, kabacdina Bursaalax buu tegey, kabacdina wasaaradda tacliinta iyo hidaha sare buu ka xarig jaray, xarigga ka jaray Gaalkacyo. Ma aqaan waxa ku xigi doona. Kolley ciidamo fara badan oo aad u culus oo teknika iyo qalab iyo gaadiid wataaba laga qarameeyey meesha la yidhaahdo Saaxo maanta sidoo kale. Marka intaasna waa update-ka. Warar kaloo waaweynna waa jiraan. Dee waxaad joogtaanoo wanaagsan, qolka waa la xirayaa. Jamesna waxaan leeyahay inaad habeenku wax kugu wacnaado, waqtigaaga iyo waayahaaga waa nooga faa'iidaysaaye.
Aada u mahadsanta Hufanow,
Intaasaan maarta kusoo
Walaa Hufana inaan beejkaaga galo inaan kusoo waca way saaxiib, raalli ahow yaq.
laakiin marmarka qaarkood markaa waqti haysaa.
Inaan kusoo waca qasab, inaan kusoo waca way beri ilaahay duuraada ma qasaca ku ta hortare.
Niyow, hadda waxaan joogaa labadii duhurnimo.
Ha, Maraykanka labada duhurnimo ku taa miya?
Yuusuf, wax ma ku darsan?
Waxaa joogaa Way ku socda, ku socda, akhyaartaasaan u dhiibaya. Ku socda.
Mare Australia ta masare Maraykanka?
Maya, anu mida ma ihi.
Wallahi ha, okay.
Soo wac.
Isma weydiiya malaaq reer kore, adi reer Dhoobey waay moogta horta.
Aan kusoo wacay.
Adi malaaqoo reer Dhoobey hata intee ku geeya hata.
Maya, laakiin wadan dhib ma laha, wadan haddaad sheegtay dhib ma laha. Okay, ku soco.
Maya, maya.
Labadii duhurnimaan joogaa baan ku erinaya. Warkaas waa dhan yahay, waa garan kartaa.
Cabdiweli oo ma ku darsanaysaa? Ma ku darsanaysaa? Dayib ha noo soo xiro qolka caawa.
Maxaan leeyahay, Cabdiweli, haye, soo daa.
Caawa dowladda qolka soo xiraysa maadaama la guulaystay. Cabdiweli, haye. Haye, haye, Dayibow.
Cabdiweli ninka waa nin hurda, ka gudub, ka gudub, waa hurdaa ninkan, nin hurdaa.
May Faa'is, adaa soo xiraaye, adaa noo soo xiraaya. Maaragtay, aniga waa idinsii salaamaya, waqtigana ha idin wax. Hufane long time ay ugu dambeysay. Ninkaan nin dhaqaaliyahana waaye horta. Hufane James oo inaad si fiican isu barataan.
Ma laakiin Hufana waxaan u malaynayaa anigaaba ka shakiyey markuu sheegi
May, dhib ma waxba ka shakiin, waxba ka shakiin. Waxaa ka wadaa ninka odagaa long time baa isugu kaay dambeysay. Waa salaamaya.
Dayibow. Dayibow, Dayibow, ninkan
Maya, kaftankiisa iska badan James, oo jambaladiisa iyo kaftankiisa iska badan.
Ninka wadanka dhan qariyey.
Jambal miiran weye James. Jambalkana lama qaadan karo hadee waa nin dee public figure, marka waa ka lexlexda anugu.
Haa, Faisaa noo soo xiraysa. Haa, maya, ninkan nin gangster weeye, yuu kuu gambanin. James waa nin oday akhyaara.
Waraada gabadhan reer Galmudug yaa tuuray gabadha hadaayta way joogtay.
Ma maaqa dadka ayagaa iska dhacdhacaye. Faisaa soo xiraysa, waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta.
Gabadha cidna kuma Iyadaaba kuu soo diraysay.
Oo nin warka ilaan hal daqiiqaan kusoo koobay warku, warkii waaba sii rabtaa miya?
Waa arkay eyna iisoo dirtaa isqabsatee, waa arkay.
War nagu kala wada meesha noo
In adeer gabadhan iyadaaba ay kuu soo diraysa, cid kaa tuurta male xasano socota.
Waa gacantaa kaga dhacay gabadha. Gabadha gacantaa kaga dhacday, gacantaa kaga dhacday soo ma inaada.
Ey ah, ey bay soo tuurtay.
May, cid may tuurin, may cidna may tuurine, dadka u banaynaya maadaama maaragtay xoogaa.
Ha, very good, very good.
Oo maxay tahay eyga?
Maadaama xaafadda loo maadaama xaafadda loo qaaraamay.
Eyga dagaal shaashiyad weeye. Ey maxay usoo tuurtay?
Made waa Galmudug dagaalkeeda sida ah waa kula dagaalamaya.
Maya, eyga qofka lala diriirsan yahay baa loo diraa muwaalada.
Fiiri. Maya, annaga fiiri, annaga horta waxaan baranaa kuu sheegayaa. Annaga waxaan baranay haddaan reer Puntland nahay inaan danteena ka shaqayno, inaan qof u noolaano maynaan baranin, in qofna xukumo maynaan baranin, in wax naloo yeeriyo maynaan baranin, in ma aragta nala dhex galo maynaan baranin. Inaan danteena ka shaqayso.
Marka hadda ma gabadha Faiisay u dan leedahay martida ku ah?
Maya, iyadaa waxay tiri xaafadaa loo qaaraamayey, ma ogtahay? Annagu marka danteena ka shaqey.
Haa, saasay tiri, ma maqlay. Iska dhici, iska dhici marka.
Annagu marka danteena Annagu marka danteena ka shaqey.
Iska dhici.
Dadka dan la'aanta ah qolalka dadka dhex farfadhiya, anigu weliga iguma arkis qol dadeed anoo dhex fadhiya. Marka waxa waaye waxaan rabaa hadalka waxaan kusoo horta walaalkay Cabdiqani, Ilaahay ha ku jeclaado. Annagoo dhan waa iswada jecelnahay, isku danaan nahay.
Ma adiga waa soo xiraysaa gabadhaan siina hal daqiiqadii horta way noo soo gashay.
Nimca. Haye si haye gabadha haye si aan marka qolka soo
Ah, martida deris.
Haye, waa idin sii salaamaya, waqtiga ha idin wacnaado, khayr badan baa idin rajeeyay dhammaan.
Haye derisna waa nahay madaxweyne, gabadh dhegeysada ceeb wey, ha ka tegin.
Maya, ha ku socdaan.
Habaryarna way kuu tahay gabadha.
Maya James, ani waxba ma walaa ani waxba ma dhiirabinba, maadaama haddayta maaragtay anaa u baneeyay dadka maaragtay, laakiin iwasan waxna ma ahayn. Faasana waa salaamaya, maasha Allah. May maadaama maaragtay laga hadlayay like sidii la iskugu tashan lahaa, which is good.
Maxaa ku boorin lahayd maadaama laga hadlayo horumarka Puntland?
Waa arrinta Arrin fiican wey, waa soo dhaweynaya anuun laisku tashto oo dadku iskabaan oo maaragtay Haddii ay noqoto dadka maaragtay xataa ciidamada lacagaha maaragtay dollar dollar xataa ma ogtahay intaasoo qof haddii laga soo qaado mushaaraadka la kabo maaragtay wax la dhiso oo dadku isku tashtaan waa waxa loo baahan yahay. Aad bay u fiican tahay arrintaa, waa soo dhaweynaya in la isku tashto.
Very good. Ma gabadhan wadani waaye, gabar dariskeenna waaye, aad bay noo taageertaa. Sidii Somaliland ay noo taageeraan bay noo taageertaa Faisoy.
Gaasna wuxuu ku yiri James waa ku salaamaa, daqiiqad sii marka.
Kee?
Asalaamu calaykum. Anigu halkan waxaan u soo galay inaan u mahadceliyo James iyo Faizo, laba qof aan aad u jeclahay, reer Puntland ah, Puntlandnimadu ku dhinta sidaan ugu dhinto. Aad baan idiin jeclahay inaan idiin mahadceliyo 100%. Weliba Faizo dhowr jeer baa qolal isla qabsanay. Adduunka ifka iyo aakhiraba ku noolow. Adna James oo sidoo kale. Anigu halkaas iyo Canadaan joogaa, waa Edmonton, Alberta. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ninkaas qariyeyna danbuu isu qariyey, laftigaa gaar u warayso.
Ma ninkaan nin oday wey.
Dhal SDF baan anigu, dhal SSDF.
Maasha Allah.
Ha noolaato Puntland.
Waa kusoo dhaweynaa inaad aad baan kaaga mahad celinayna aniyo Faisaba ducada iyo
Aada u mahadsantihiin ee wiilasheenna. Ilaahay idinkoo dhan ha idin jeclaado, Allah ha idin xifdiyo, qawi Allah ha idinka dhigo. Cadowgiina ma aragtay qofna reer Puntland cadow kuma noqdaan, dadka way caawiyaan. Ma aragtay, waxaan idinka codsanayaa wiilal iyo garbo iyo gabdhaba oo reer Puntland ah inaad qiyamkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashataan, in aad shacabkiina ilaashataan, inaad dadkiina iyo dhulkiina isa ilaashataan. Diinta Islaamka waxay ku ogoshahay inaad naftaada aadan hoos qoortaada aadan u laalaadin. Allihii subxaana watacaala wuxuu jecel yahay muslimka qawiga ahuu jecel yahay. Marka reer Puntlandow, midnimaa muqadas noo ah. Dowladda saddexaad Soomaaliya waa burburtay. Dhulkeenna iyo degmadeenna iyo deegaankeenna aan ilaashano, qofnana yaynaan magan u noqonin. Wixeenaan yarka ah uu Ilaahayna makanaysiiyey, qof walba oo reer Puntland ah ma aragtay ha isxilqaamo. Xaliimo Soofa, Allah u naxariiste, baa hadda ka hor maalin iyadoo Kismaayo la joogo, eelboorka Kismaayo korkiisa geed quracoo ku yaala baa waxay karaahsatay erey la dhahayo: "Maanta furinta reer hebelaa ka soo baxay, maanta furinta reer hebelaa ka soo baxay." Markaasay maalintii dambe way dhibsatay. Markaasay waxay istaagtay eelboorka korkiisa ah meel ahay istaagtay. "Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo," way tiri, "intaan dalcaddaa ka baxayno isjiijiidka naga daaya, oo hebel baa furinta ka soo baxay naga daaya, oo hebel baa kan yiri naga daaya, ilma adeeraya." Annaga ma ani maanta caawa waxaan taaganahay, ilma adeerayaalow, isgoys baan taaganahay raandhaboode, dadka iyo dhulka ha la ilaaliyo, oo hebel baa necbahayda ha la iska daayo, oo hebel isku siyaasad ma nihin ha la iska daayo, oo hebel waxbaan isku haysanaa ha la iska daayo. Maanta waa maalintii juquraafi ahaan dhulka la ilaalin lahaa, qayimkana la ilaalin lahaa, sharaftana la ilaalin lahaa. Waxaa ku ilaalinaysaa maalkaaga iyo dhiiggaaga iyo codkaagaa ku ilaalinaysaa, adoo qofna u gafin, qofna aflagaadaynin. Ha qaadanin gunnimo, ha qaadanin gunnimo. Markaa qaadatid waa marka adiga lagu maamulo waay. Gunnimaa la dhahaa. Gunnimo inaa qaadatid waa in lagu maamulaa oo nin adiga asaagaaga ah uu wax kuu yeeriyaa waay, oo adigana aad waxba yeersan karin. Marka waxaa lihi talada waa maray ku ag taalo iyo madaada gaari karin. Annaga taladeenna waana ag taallaa, dowladdeenna waa haysanaa. Kala aragti duwanaashada waa muhiim, laakiin maantoo kale ma aha. Maantoo kale waa difaacu nafsi waay. Nafteenaan difaacaynaa, Turkiyaa nafteena ka difaacaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaan ka difaacaynaa, calooshii u shaqaystaha reer Puntlandaan ka difaacaynaa. Kan adiga kula dhashay hadduu duulaan ku yahay hooyada iyo ayeyda iyo habaryarta, kaasaa ka difaacaysa. Maxaa yeelay ninka intuu lacag soo qaatay, lacagta kusoo qaadanaya maanfaa'iso baan malqabada ka qaadaya, ciradeedan Xasan Sheekh Maxamuud tusayaa. Ninka kusoo qaatay lacag waa inaa ciradeeda ka ilaalisaan inuu tuso, waa intaas keliya. Hooyaday baan malqabada ka tuurayaa oo hooyadayo maaragtay ciradeeda baan Xasan hoos geynayaa si aan u qadeeyo. Dee ninka reer Puntland waxba kama maqna. Xaq bay waxay u leeyihiin inay dowladda ka noqdaan ma aragtay xildhibaano, sanatarada xaqay u leeyihiin, xukuumaddana xaqay u leeyihiin. Wax uu Xasan ay ka baryaayaan ma aha, laakiin maxay rabaan? Ilaa waxaa la yiri Faa'ise intaa malqabada ka qaadaan, cirada Faa'ise ah i tustaan, waxa waaye lacag idima siinaayo. Wiilkaa reer Puntland oo haliilaya cirada Faa'isu u cararaya inuu madaxa ka qaado, kabsaarta ka tuuro si uu Xasan ugu qanciyo. Idinkuna waxaa leedahay dee Faa'iso waa boqortooyo, gabsaarta lagama tuuri karo, go'ashaalkay huwanaanaysaa, anaa ku dul dhimanaya, dhiiggaygaan u hurayaa. Marka intaas waa waxa ishaysto. Midnimadu waa muqadas. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaa idinkaga dhabaryayaa ciidanka Puntland qawi inuu Ilaahay ka dhigo.
Biriq aan la qabanin inuu Ilaahay ka dhigo, cadowga kusoo duulana inuu Alle ka jabiyo, madaxweynaheennana codkiisa kor inuu Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaheennana Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad sareecana Allaha siiyo. Saraakiisheenna kuwii dhintana Allaha u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay ha ka dhigo qawi, Allah ha ka dhigo kaartadooda qawi, Allah ha ka dhigo difaacooda qawi, Allah ha ka dhigo boggeenana burcad, Allah isu keen mariyo kulligeenba, Allah iskeen aqbalsi. Waa mahadsantiin.
Okay, aamiin, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aniyo maxaa ahayd dal daas horta caawa maxaa iyaga igu soo dirtay? Ma waxaa ku xumeynaysa Puntland dalli ma maqashaa?
Haa aba, wax maqlaya.
Ma eyga maxaa igu soo diraysay? Ma Puntland ku xumeynaysay? Ma waxbaa maxaa jira? Ii sheeg, ma gacantaa kaaga dhacday?
Maya. Maya, eyga muu ahayne, meesha ma aragtay goolka laga qarxinay, ma aragtay kuwaasaa meeshaasaan ku dhuftay.
Mise
I don't even know inaan waxaan rabay inaan goolka buuxiyaan rabay, ma fahantay?
Waa dareemay, wallahi waa dareemay inay gacanta kaaga dhacday, waa dareemay, aad baa u fahmay.
Marka marka Wuxuu midka marka flowerkan rabay, ma ogtahay?
Ha.
Maba ogeynba ey inuu ku jiray. Wallahi sorry walaal, wallahi I'm not that kind of person.
Ma I know, I know, I know, I know, I know, Because
xataa can never be. Goolkan rabay inaan qarxiyo, I don't know if you see it.
gallery buu ku jiray Waa arkaya. Ha, gallery ma aqaan gallery sababta uu soo galo, wuu soo galaa mar
Meeshuu soo galay marka saddex option uu i siiyey, ma ogtahay? Isagaa ugu badnaa aniga xataa wuxuu sii jeeday iyo flowerkoo hal ah, goolkana kor meeshuu kusoo qorqormayay. Then I was trying to inaan qarxiyo meesha like oo siduu u bata pointska, ma ogtahay? And that's waan ku dhuftay, boom, kanaaba iga horboodaba. Xataa I didn't realize wuxuu ahaa. Marka sorry walaal, laakiin meesha iyakaa soo geliya, I think it's like siday ugu macnaha maba fahansanin, ma kuwo laisku macnaha I thought wuxuuba inay coins maadaama ay yihiin ma kuwo oo negative miya, ma sidaasay u shaqeeyaan? Ma aqaan xataa wallahi siday u shaqeeyaan. Usually anigu dadka ama gallerigan u diraa ama flowerka, laakiin adiga optionka markii lagu dhuftay midna ma kuugu jirin.
Ma waa fahmay.
Waxa kuugu jira one flowerka kaas xawayaankaas oo aniga bisidba ma ey buu ahaa wuxu. Wallahi I'm so sorry walaal, I'm so sorry wallahi. I didn't mean it.
May dad badanaa waxay u qaateen hadda waxaan ku weydiinaya wax kale igama aha. Dadka reer Puntland waa sensitive waaye, marka waxay u qaateen inaad Puntland
Oh. Oh, I'm sorry. I apologize. I didn't realize it, wallahi. Ma fahminba.
Ani waa fahmay.
Sorry.
Markiiba anigu waa fahmay, markiiba waa fahmay inay gacanta kaaga dhacday oo aadan macnaha aadan fahamsanayn.
Aniga my shaqadaydu waxay ahayd inaan goolkana qarxiyo, qolkana garaaco, ma ogtahay?
That's good.
That was the whole thing.
That's right.
Marka raali noqo walaal, it was like honest mistake. Ma ogiba inuu nin waa inaan ka fiirsadaa hadda kadib, wallahi maba fahansanaynba wuxuu ahaa. Xataa haddaad ii sheegi lahayn I wouldn't know inuu ahaa.
Ah, baba dhib malaha. Dhib malaha.
Sorry walaal.
Waxaan qancinaynay Faiso u qaadatay in ay soo dirtay iyo dad badan oo maaragtay. Waa ani waa dareen markii inay gacanta kaaga dhacday.
Oh, oh, no.
Hawshi ma ka waran Galmudug hawsheeda iyo waa isku daba dhacsan tahay, ma wacda ayaamahan?
Wallahi maya, hadda horta waa iska markii anaga Galmudug horta wax badan markii la gaaro holidayda waa xoogaa dadku yara maaragta maahane. But iyada maaragtay weli haddii doorashooyin iyo waxbaa kale la sugayaa, we don't know, to be honest with you, maaragtay waa iska meel hawl badan iyada laftirkeeda.
Ma taageersan tahay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh in sharciyan uu fadhiyo? Ma taageersan tahay mise waxaad aaminsan tahay inuu faragelin ku hayo Galmudug oo uu asaga wuxuu raba ka sameynayo?
Maya, faragelinba anbu ku haya meeshaba dee asagaa moogta. Anu ninkii hore meesha joogay qorqorin meesha laga cayriyey ma rabin. Hadda kan iyo waxaan dee waa iska taqaanaa de Xasan asagaa meesha raangaraynaya qolyahan dee ma ahan maamul moogtahay. Anaka horta James sidiinoo kale ma nihin moogta, anaka maamul gaamureeyo weli waxaan nahay dad oo maaragtay internal affairs ku badan yahay oo la walaaqo dowladda federaalka maaragtay ay maaragtay xoogaa ay maaragtay dadka meesha joogana somehow maadaama uu maaragtay qabiiladii iyo wixiina ay weli iska dowladda federaalka kaana like iyadaaba raangaraysaa la dhihi karaa. More of the more dowladda federaalka runs more than maamulka itself runs the maamulka. Marka I don't know xilligii la fahmi doono, laakiin I don't think dadkaas inay soo dhow yihiin, I'm not gonna lie. And oo weli ay waa laga yaabaa inuu maaragtay laga yaaba hadda dadka waxaa laga yaabaa in loo arka moogtahay maadaama isaga siyaasad ahaana maaragtay ay xoogaa odaga ka ha ku maaragtay ha ku adkaynina camal, laakiin odag meesha waa isku dabaritay oo maaragtay isagaa meesha ka odaya odagu, ma fahanti?
Aad baan ku fahma, macnaha awood looma hayo waaye, macnaha hadda isaga ku awoodistay.
Dadkuna Ha dadkuna weli maadaama isagu maaragtay, and other thing is dadku isaga okay bay ku yihiin madaxweynaha meesha Xasan, macnaha inuu dee meesha xoogaa inuu madaxweynihii yahay iyona waa lagu ixtiraamaya, isaguna dee tiisuu ka fushanaya, ma fahanta, iyaga dangooniyo uma haya isaga.
Laakiin
Yaa Jamesow.
Laakiin waxaan maqlay, James, waxaan maqlay Axadda inuu Gaalkacyo imaanayo Xasan, isla markaana Xasan uu ergo
Haa, saas waa aniga xataa warkaa waa maqlay.
Qorqoor inuu uu Dani u soo diray, uu yiri mataqaanaa waxaan rabaa inaan la kulmo Dani, inaan la kulmo, laakiin Dani wuu diidaa la dhahay mataqaanaa arrintaas.
Ha, waa oga, ha, may Dani lama kulma yiri, waa la socdaa afaarahaas. Gabadhaan rabay inaan wareysto, gabadha information full haysa ka haysa, because gabadhan ani waxaan ku taageeraa mar walba xaqiiqdii ka hadashaa, ma aha dadka caadifaysan oo maaragtay, sababta Puntland iyo Galmudug ayadu waa iskugu mid, Soomaali oo dhan waa iskugu mid. Marka markasta waxay ka hadashaa. Marka waxaan rabaa dad shacabka reer Puntland inaan fahansiiyo gabadhan inaysan ahayn gabar maaragtay caadifaysan ama qabiil ku jira ama maaragtay ay tahay qof siday wax u aragta u sheegta, caatifadana ka baxsan. Macnaha hadda waxay aaminsan tahay Xasan oo kale sharciyadiisa inuu dhammaaday, waxay aaminsan tahay inuu lug weyn ku leeyahay Galmudug oo dee power ahaan uu macnaha u maamulayo. Waxay aaminsan tahay waxyaaba jaanisyo badan oo Puntland ay haystaan inaysan Galmudug haysan. Soo saas ma? Because wataa leedahay, waxay leedahay waa maamul gaamuray oo dee isku filan, laakiin Galmudug weli iskuma filna. So marka shacabka reer Puntland waxaa la rabaa dadka inta badan idiin imaanaya oo martida idinla ah inaad fahantaan oo la xiriirtaan oo soo dhaweysaan. Marka inaad aad baan kuu soo dhaweynaya insha Allah, ma fahanta?
Waa mahadsantahay James abo, walaahi sorry-naya haddii aan maba fahansanayna, waa ka apologize garayna haddaan negative loo qaatay. I didn't, waa honest mistake buu ahaa.
Ha, no, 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 anigu markii waa dareemaya, waa ogaa, laakiin dadka dee badanaa dadka wax isku soo dirdira waxay u malaynayaan kas inaad u samayso, maadaama qof xagga aqoontana qof wax yaqaana aad tahay, wadamada aad ku nooshahayna dee aad tahay well civilized country aad ku nooshahay. Marka that's why dadka ay u shakiyaan.
But mataqaanaa, you know what's so funny, James?
Laakiin ma isticmaashid.
So, when it comes to TikTok, maaragtay, when it comes to TikTok, macnaha I'm not familiar with all the features of maaragtay life iyo xasoofta.
I know, I know,
Marka xataa maaragtay and marka coinska aniga haddaan kusoo shubto rabo, if I want to support somebody ama lacag and aan u ma si kala aqaana, marka ma faham, ma ogeyn inay jiraan kuwo oo negative connotation leh in la isku diro. I didn't even realize.
I know, I know, because
Waa inaan ka fiirsaa, maybe dad horena inaan u diraa laga yaabaa, who knows, wallah hadda wax baan bartaba. It's good to thank you for maaragta awareness-kayga inaan usoo jeedisay, because ma fahmin, who knows inaan dad kale aan ay u diray iyo kii kale muxuu ahaa yaanyuur iyo
May, laakiin dambi kuma, because qofka wuu fahmaya, qofka macnaha experience kale maaragtay. Hadda ani TikTok wax badan oo aan ka aqoona jiro anoo intaa ku dhex jira ba haddana, because waxay ku xiran tahay qayb walba qofka markuu u baahdo inuu isticmaalo. Hadda live ma isticmaali jirin. Mar waxaan xasuustaa habeen aan liveka soo galay, dadku way iska soo gelayaan, mana kontrooli karo, qof aanan soo qaban baa iska soo galay, because waxaa ii furnaa waxa la yirahdo automatic inuu qofka usoo geli karo, waa inaa iska xirtaa. Marka waxaa jira qofka markuusan isticmaalin waxyaalaha noocaas oo kale ah, qofku wuxuu barto waa wuxuu isticmaalo weye. So it is not, ma aha aqoon. Midda kale TikTokan aqoon ma aha, waa app weye, qof baa samaystay, waa guri qof uu dhistay oo kale. Guriga markuu qofka injineerka uu dhiso, dee waa inuu kutusaa albaabka meesha laga galo, waa ina aragtaa musqusha meesha ku taalo, waa in lagu tusaa, waa saasoo kale. Marka waa app waay, maaha aqoon. Aqoonta waxaa ah leh ninkii sameeyey weye, ninka aqoonta iska leh, laakiin annaga aqoon uma lihin. So waan baranaa un bas appka guriga siduu u dhisan yahay, halkan waa laga tuuraa qofka, halkan waa laga soo qabtaa, sawirka waa la weynayaa, galleryga macnaha markaa rabtid inaad waxaanaad diraysaa, kan waa noocaas, kan nooca, kan nooca, kan waa oohinta, kan. So waa just adoo baranaya guriga oo kale qaabka u dhisnaa wey, laakiin aqoon ma aha. Waxaan waa iska maaragtay, dadka qaar baa aqoon u haysta, marka waxay ku alla ma yaqaani leeyihin.
Wuxuu qof sameeye waaye.
Ah, waa ab qof
Ah, ani waaba maba aad uma garanayaba, to be honest with you, James.
De may because you don't need
Not apps oo dhan, macnaha like kan asagana ma aragtay aad literally hadda xataa inaad dadka lasoo qabsa, xataa lifeka in lasoo galo iyo followerska intaa yar yar unba, xataa an life caadi ma furan karo. I don't even know how to do that, so I have no idea maaragtay, wax badan aanan ka garanayn aniga, maba dhahayaba waa aqaanaa, I'm not an expert. Malaha dadka
May maba isticmaasha.
Macnaha macnaheedu waxaa waaye you don't need, ma isticmaasho, uma baahnid waaye macnaha. Laakiin haddaa u baahato isticmaasho, waxaa arkaysaa qof aan qorin oon akhrin oo TikToka noocuu doono u isticmaalo because baahi baa u geysa, wuu bartay, wuu fahmaya xagga taaba, xagga taaba, xagga taaba sida loo leeyahay, maalin walbana wuu ku shaqa. Laakiin adiga you don't need, waxaa laga yaabaa inaad shaqaysato, dan kale aad leedahay, so marka uma baahnid. Marka waxa intaa oga baahantaa ubaad ka baranaysaa, ma ogta, waa intaas waay. Laakiin
True, true. Sorry walaal, marka khayr iyo caafimaad baa ku rajeynaya, waa mahadsan tahay.
Inshallah, I just respect you always. Marka inshallah, you welcome all the time. Waana inshallah waa saas, halka pagekan isku xirnow, soona dhowow inshallah. Ha inaadeen adiga soo dhowow Yusuf.
Waraa James oo cabaar baa kula jooga, waa mashquulsanaay. Maxaa waa hadda xir rabtaa u maleyna caawa qolka Kor waa laga kala maqeena.
Ha, waa xirayaaba. Macnaha ha, waa inaa xiraa, waaba xirayba, waa la xiray qolka.
Haa, Soomaali hoos leela joogaa maana kor dad ma saaran.
Ha, may waaba la xirayba.
Haa, maxaa ka cusub siyaasaddii? Maxaa ka cusub? Wax oo wax cusub maa jira mase wixii horaa falaaqeynaysa?
May walaa, wixii hore le inaad falanqeynayna hadda wixii sheekadii dadkii oo dhanna waa daateen. Marka insha Allah mar kale iyo kasoo qayb gal xilli fiican imowda, hadda waa late waaye.
Haa, maya, saas waa. Aniga Puntland deegaan ahaan kama soo jeedo, laakiin waa taageersanaha, ma fahamti.
Xagee kasoo jeedaa?
Deegaan ahaan Galmudug meel ayaa kasoo jeedaaniyo gabadha xataa isku deegaan ana umaleyna.
Galmudug, ha. Ka waran Galmudug marka, ma Xasan Sheekh ma taageersan tahay? Ma dowladdiisa ma sax baa, ma sharciga ku taagan tahay mase?
Wallaahi niyo Xasan Sheekh waqtigiisa haddii inuu dhammaado aaminsanaha, ma fahamti.
Haye, faragelinta uu Puntland Galmudug ku hayo ma faragelin baa u aragtaa mase waxaa u aragtaa inuu wuxuu sameynaya sax yihiin?
Aniga niyahow dadka nidaamka waxa ahay aaminsan dadkii awlaadii kacanka ma maqli jirta, dadka aaminsan dowlad hal meel bahasho inay ka shaqeysa dadkaas ah, ma fahamti.
Dowladee marka aaminsantahay adiga inay shaqeyso?
Micnaha hadda Xasan Sheekh inkastoo waqtigiisa asaga uu dhammaaday, laakiin sidii Galmudug Farmaajo camal uu u maamuli jiray inuu Xasan Sheekhna u maamulo, saas camal aa aaminsanahay Jimsow.
Laakiin Xasan Sheekh waqtigiisa waa dhammaaday, dowladba ma jirto marka.
Waa dhamaada, isaga waqtigiisa waa dhamaada, haa, shaki kama taagna beesha caalamka xataa hadda dhaqaalaha
Hadda marka ma u aragtaa inuu faragelin ku sameynayo, faragelin inuu ku sameynayo Galmudug ma u aragtaa oo power u isticmaalayo?
Ha, faragelin wayba taabo, faragelin way taabo isteed ahaan haddii loo fiiriyo, laakiin anaaba aaminsanba dowladda meesha markaas meesha joogto inay cidda meesha joogto ka takhalusto, anaaba aaminsanba. Waxaa aaminsanaha waayo inay maxaa ku dhahaa awoodda dowladda.
Ma ifahansiin macnaha Dowladeed ee dowladda hadda ma joogto, dowladdu way dhacday.
Ma joogto, haa, faragelin sharci darra ay noqonaysaa, haa, waa sax, waa runta. Laakiin waqtigiisa hadduu haysan lahaa oo kaleeto, yacni inay mar walba dowladda gacanta sare lahaataa aaminsanahay isteediyada marka loo fiiriyo Soomaaliya ka jira.
Ma ani haddaan ka hadlayaa, hadda dowlad ma jirto.
Hadda dowlad ma jirto.
Ha, marka hadda waxaa aaminsantaa rabaa inaa ogaado fikirkaaga macnaha in Galmudug faragelin inuu ku hayo uu macnaha dadkii dhibaateynayo oo waad aaminsantahay, macnaha Qoorqoor inuu xaqdarro oga qaaday oo aaminsantahay.
Maya, hadda Ha, hadda waqtigiisa waa dhammaadaba, waa iska cadaa, doorashii waxaas hadda sugaynaa ciddi timaa lahayd marka.
Shacabka reer Galmudug ku maqlaya maxaa kula talin lahayd? Ma inay Xasan taageeraan mase inay ka hor yimaadaan?
Wallaahi niyo hadda horta waqtigiisa waa dhammaaday, ma fahanta. Hadda hadday taageeraan iyo hadday ka hor yimaadaan waa isku mid. Wax hadda dowladda yacni magacaas unbuu ka yahay madaxweyne maahaane. Marka kala guur, xilli kala guura hadda lagu jira, James.
Liibaan Shulq ma taageersanta?
Wallaahi aniga isku deegaan baa wanaa waa ninkaas bo isku deegaan hoosaa siinaana, ma fahanti.
Marka maadaama uu ku xigo waa taageersan.
Laakiin Siyaasad ahaantiisa ma taageersani.
Okay.
Siyaasadna shaqo kuma le ninkaas, siyaasad maba ku jiri jirinba mogta, nin meesha la keensado un waaye.
Marka waa macnaha qalad baad u aragtaa in macnaha la keensado meesha?
Haa, ninkii meesha jooga ani aad u taageersanaa, ma fahanti, asagaa raba inuu wax wado.
Okay. Maxaa ka aaminsan tahay Puntland?
Niyo wallaahi meeshaas waxaa ka aaminsanahay dad, maxaa ku irahdaa, dee horumarkooda iyo danahooda ka shaqeeya, ma fahanti. Marka wixii danahooda aniga waa ku taageersanahay inay danahooda iyo horumarkooda ka shaqaystaan, ma fahanti, aadaa ugu taageersanahay.
Marka dad horoo asalana way ka yimaadeen bu Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdishiikh Cali Shamaak, dad badan oo maxaa ku rahaa Soomaaliya hadda wax badan u goo jiray. Qariirada samankana markii saddex meel loo dhigay meel kamid ay degiin baxta Soomaaliya ayagaa ka dhul weyn maamulada dhan hadda, yacni federaalka marka laga soo tago ayaga u dhul weyn.
Ma la huba adiga inaad nin Galmudug tahay ama tahay Puntland dhuumanaya oo Galmudug ku tufaya?
Ma Puntland ma Puntland ma.
Galmudugaa tahay, waa la hubaa.
Haa, Puntland ma ehniyo, Puntland wax shaqaa kuma lihi.
Okay.
Fahanti.
Waa mahadsantahay naadir, aad baan kuu soo dhaweynaya insha Allah. Xilliyada oo waqtiga fiican imow. Galmudug iyo Puntland kolley waa dad walaala ah, deris ah. Muhiimaddu waxa weeye in
Ma saas waa. Aan reer Puntland fariinta u diraa waxay tahay xoogaa bahasha Soomaalinimada ha sii adkeeyeen, ma fahanti? Toodana ha haysteen Soomaalinimadana iyo midnimada.
macnaha hadda ma Soomaalinimada ka baxeen Puntland?
Maya, kama bixina, micnaha ha sii adkeeyeen, ha sii adkeeyeen, meesha hayaan ha kasii wadaan, ma fahanti?
Dambaya see loo adkeynaa Soomaalinimada? Ma wax la adkeeyaa mase waa wax la yahay oo qofka uu yahay? Soo wax la adkeeyo waa ma rinji la ismariyaa oo in si fiican la isku sii mariyo?
Wallaahi micnaha ta'kiidin ba aniga ka wada inay hore usii wadaan, ma fahanti?
May, Soomaalima lama wadi karo dee.
Saasaan ka wada.
Soomaaliga qofku wuu u dhashaa, wuu yahay qofka Soomaali.
Wuu u dhashaa.
Ha.
Wuu u dhashaa. Soomaalinimada waa jinsi, waa wax weyn, laakiin waxaa ka wadaa waxaa ka wadaa yacni calankan hadda ee Soomaaliya markii la yidhahdo kaleeto, inta hadda Soomaaliya isla ah baa ka wadaa, ma fahanti?
Ha. He.
Saasaa ka wadaa, Jameso.
Ah, okay, macnaha calanka meel walbaa laga xira maa ka wadaa?
Haa, micnaha wax hadda intaan hadda Soomaaliya la isku yidhahda, maaragti?
Ah. Colaad baa soo fuula.
Inay aad
Xanaaqsan, colaad baa xanaaqsan.
Haa.
Galmudug waa xanaaqsan.
De marka Jameson ma inaa busta noo soo wataa la gaara caawa marka saacadda.
Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Adigu kaa shakisay inaadan Galmudug ahayn
Marka inaa busta isku soo wana ma ahayn ubeed ninkan waxa weeye.
Ninkan Galmudug ma ahbay colaad.
Waraysigaa ka qaadaysa, waraysigaa suu kugu socdaa ka helay wallahi, laakiin aad buu kugu socdaa maanta.
War ninka muxuu ka hadla? Ninka muxuu ka hadlaa? Ninka maanu u yaqaanaa nin Soomaalida ma ogtaa dadka mentalka ah, James, oo Soomaalida iskaga badan ma ogta?
Maya.
Haye, maya.
Maya, cayda iska dhaaf.
Wallahi wuxuu ka shakiyey ninka, wuxuu ka shakiyey.
Nin dhalinyara nin dhalinyara baa taa, caydu kuma fiicne aniga.
Maya, ha cayn ha caytamin, ha wuxuu ka shakiyey.
cay hadda mental ma yihi.
Maya, si nin yaqaanu ila qabsada ma ogtaa, James?
Mental ma yihi. Meesha meesha
Nin iyo yaqaana camal buu ila qabsada.
Maya horta Maya, horta ninka waa nin Galmudug ah. Ee meesha aan ka hadlaynina meesha aan ka hadlaynina waa Galmudug.
Marka ninka kaas hadda marka Waxa sheegaya waa soo baxeen waxa soo sheegay.
Waxaan isu colaad Colaad isii. Ninka horta waa nin Galmudug ah, Yuusuf.
Dhegeyso.
Meesha aan ka hadlaynina waa Galmudug. Marka xaq uu u leeyahay inuu dee Galmudug haddii wax laga sheegayo inuu difaaco oo uu yidhaahdo waxa laga sheegayo waxba kama jiraan. Hadduu ku yidhaahdo
Maya, hadda hadda muxuu igu haystaa? Maxaa yidhi? Maxaa yidhi colaado? Hadda maxaa igu haystaa?
Wuxuu kugu haystaa oo aad ninkan aad wuxuu u taageersan yahay dowladda federaalka oo asaga aaminsan yahay inay weli dowlad tahay, sharciga uusan ka dhicin. Wuxuu kaloo aaminsan yahay Xasan Sheikh in uu macnaha uusan wax faragelin ku hayn Puntland, Galmudug oo uu maaragtay cadaalad sameynayo aaminsan yahay. Marka fikirkaasay ku kala bedelantihiin.
Maya, faragelinta James uu ninka qofka markuu siyaasi oo xoogaa uu aadna wax u fahmi karo. Nidaamka aniga waxa waa kugu sheegaba nidaamkan federalismka maba aaminsan waa ku yidhi mogta.
Ninka la yidhaahdo James Yusuf, waxay dhihi kaadi ninkaa qalad buu kaa faafinaya, qalad buu horta faragelin wax la yidhaahdo, faragelin ma taqaanaan macnaheeda? Faragelin waxaa la dhahaa waddan shisheeye markuu kusoo farageliyaa horta faragelin la yidhaahdaa. Dowladda aad leedahay way idin faragelinaysaa, horta yaa iskale dowladda? Dowladda federaalka yaa iskale? Soo malihi.
Dowlad maba jirtaba.
Maya, taas waa la dhihi karaa colaado, waa la dhihi karaa asaga, laakiin saasuu ka
Fiiri marka caqliga caqliga badan oo Fiiri muud horta, sug sug Yuusuf sug inaad wax badan baa dhegeysanaysaa ku hadlaysa. Marka caqliga Soomaalida laga dhaadhiciyo oo dhalinyarada maskaxda looga xado oo doqonnimada waxaa ka mid ah markii lagu yidhaha dowladdii federaalka adiga ku faragelinaysa. Horta waryuu adigu yaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adigu soo dowladda federaalka ma tihid. Dowladda federaalka adigu marka haddaadan lahayn oo aadan wax ka dhisan.
Adiga adi ukaadi adi adi ma aaminsantahay ninka inuu mandate leeyahay?
Fiiri, horta sugdee. Ma isku dug inaad sug sug waxay sug horta muud sida loo galo barada nin dhalinyarada
Maya, ninka inuu mandate leeyahay ma aaminsantaha ku yidhi? Taas iga jawaab adiga.
Marka dhegeyso, mandate-kan
Xasan Sheekh inuu mandate ma aaminsan.
Mandate-ka waa laga doodi karaa. Wax laga doodi karo waa wax baarlamaanku ku daro, wax baarlamaanku ka dhibi karo, wax baarlamaanku doorto. Waa mandate-ka waa sharci, sharcigu ninkan u maray, xoog kuma haysta meesha. Dhegeysta adiga marka lagu leeyahay maamulka federaalka, dowladda federaalka ku faragelinaysa, dowladda federaalka ayaa iska leh? Dadkayagii weeye, waa dowladdayadii, annagay nooga baahan tahay inaan dhisanno, annagaa xoog u ah, annagaa cashuurta bixinna.
Dowladda federaalka marka waddan shisheeye ma ahan. Marka yaa lagaa dhaadhicin intii maskaxdaada la maro in dowladda federaalku ay tahay dowlado shisheeye oo ku faragelinaya.
Annaga taasaa ka annaga taasaa ka hadlayna
Dhegeysa, dowladda federaalka Imaaraadka ma ahan, Turkigiina ma ahan, Maraykanna ma ahan, ofaade. Waxaa kaloo kuu soo haray
Niyo ninkan guryihii waa beri iyo Xamar Jajab ku yaala maanta dhacaayo, orod wax u sheeg niyo, annaga waxba hanoola imaan.
Hadda Yuusufow, nin bacaysan baa tahay dee, ma qarax isku soo xirtid marka waaye Boosaasaa ka soo hadlaysa waa ku ogaaye.
Wallahi ana bacaysnayn.
Colaad, ninka horta waa nin Galmudug ah, waa nin reer
Wallahi ana bacaysnayn wallahi.
Marka madaxa Marka nin bacaysan oo Boosaasa qarax iskaga soo xiraa tahay inaad
Wallahi ana bacaysnayn.
Colaad.
caadi isku sheegtay, caadi isku soo sheeg.
Colaad, ninka waa nin reer Galmudug ah.
Wallahi ana bacaysnayn, runta ka hadlayaa bug.
Marka banader bac waa isku soo qolada guryaha laga dumiyaa ka mid tahay.
Hadda Jemisow, ma aaminaysaa waa beri iyo Xamar Jajab dhulka la dhigi rabaa labadan beriyoo soo socota? Ma aaminaysaa tiimkan Xasan Sheikh
Waa aaminaya haddaa ii sheegtid, because Xasan qabuurihii buu la baxay, waan ogahay. Maxaa marka maxaa u aamini waaya?
Horta nimayow, waxa weeye wax lagu doodo waa badan tahay meeshaa ka hadlaysa iyo mudarada ka hadlaysa. Marka mucaarad hadaa tahay, mucaaradnimadaada waa ku fiican tahay inaad mucaarad noqotid, waa sax, wax macquula weeye. Laakiin inaa aniga busta ii soo wato oo tiraahday reer Galmudug baa ahay, inaad iska dhaaftay waxaas waxa weeye waa ceeb dee.
Maya, waa ahadde maya waa ah reer Galmudug mucaarad ma noqon karaan mucaaradow, adiga ilbaxnimadaa kugu yarbaniyo ma noqon karaan miya?
Waa la isqabanaya, 6 saac baa la isqabanaya. Made reer Galmudug waa horta Galmudug waa weyn tahay oo maaragtay mucaaradna way leedahay, muxaafidna way leedahay.
Kuwa asalka ah aniga haddaan ku dhaha ka waran kuwa asalka ah.
Hawiye iyo Fiiri, dhegeysa, Hawiye iyo Daarood iyo Dir inta waa degan yihiin, ma fahant? Laakiin qofka uu hadalkiisaaba fahmaaba aniga marka aduu meeshaa ka duulaysid waa fahansanahay, ma garan?
Galmudug adiga yaa u taqaanaa Galmudug? Ilaa waxay Mareexaan baa idinku jira, waa og tahay. Ma adigu ninkan ciduu yaa taqaanaa? Ilaa waa
Dhegeyso, aniga ukaadi, ninka hadduu wax fahmo waxbaa u sheegaya James.
Reer Galmudug qaybo ka tirsan weeye Mareexaan oo dhan reer Galmudug.
James waxbaa u sheegaya, ukaadi colaad, aniga may maqashaa?
Yaa.
Colaad, ukaadi.
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Aniga Gaalkacyaa kasoo jeedaa, ninka Galmudug asal samaystay ahabo. Galmudugta hadda aan ka hadlayno ninka samaystaa ahabo anaa
Waa war ninka waa nin shacaba, colaad ha ku
Haa.
Nin saacada saas uma hadlo.
Gaalkacyaa kasoo jeedaa.
Dhamaystay, sugde.
Colaadow, colaad, gabadha sii fiiri, Galmudug uu caawa qolka u xiran yahay, idinka waaye sheekaysta, qof kale ma soo saarayo aan Galmudug ahayn, sheekayso.
Waaba waaba dhamaysanay. Waaba dhamaysanay. Waaba dhamaysanayaa, dhegaysanaadeen. Horta laba kala daaye, inaad qayb sharci darrada inaad wada nacdaan sharci darrada iyo inaad wada taageertaan, labadaas kala joojiya. Horta kala daaye, mid raaca. Qoorqoor siduu ku yimid waa ogeydeen.
Maya.
Farmaajo xoog ku keenay, dad baa la laayey, nima culimmadii Alsunna Waljamaaca waa garanaysaa, waa la laayey, dagaal adag buu ku qabsaday meeshaas.
Maya.
Shacabka reer Galmudugna way taageereen markii dambe. Dhegaysa adiga, 3 sano mandatekiisa markuu dhammaystay, 3 sano oo sharci darraa buu joogay, shacabkuna way taageereen, dadka reer Galmudugna way taageereen.
Maya, James
Suga haddii inaad waa dhamaystay, waa kaaga baxayaaye. Waxaa idiin soo haray doorashada hadda Galmudug ka dhacday. Doorashada hadda Galmudug ka dhacday, dowladda federaalka baa soo qaban qaabisay. Dowladda federaalkana faragelin maahane, waa sharci, dowladda sharciga ahayd oo waddanka waa dowladda Soomaaliya, annagaa iska leh. Dowlad ajnabiga oo faragelin lagu samayn kartana ma ahan. Marka ama sharci darrada wada bahalka le wada taageera oo xalaal ka wada dhiga, ama sharci darrada wada nooc. Waxaa tidhahdaa Qorqor meesha sharci darrada ku joogay, sharci darradu ku yimide, haddana sharci darradu ku baxay.
Adeer colaada horta Maya colaado, fiiri, midaa rabaa inaan kuu sheego.
Waa mahadsantihiin.
Horta niyow, siyaasadda barasha u baahan tahay. Meesha intaa timaadid oo inaa iska hadashid maaha. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Farmaajo markuu madaxweynaha ah waa sax, ilaa iileyd uu soo gaaro hadda 3 sano, 4 sano, 7 sano meesha joogay. Farmaajo wuxuu Galmudug ka sameynayay waa la ogyahay, oo Ahlu Sunna iyo waxaas dhacayo ayadana waa la ogyahay. Waa same iyo same labadooda, waxay isdhaamaan male. Waa faragelin ma dhaheena annaga, laakiin waa maxaa ku dhahaa meeshaas in la maamulo, dowladdu ay maamusho, maamulkaas ay ku Siyaasaddaas anaaba taageersan.
Hadda may, waa faragelin. Yusuf, taas may Ha ka gabanin. Faragelin waxay ku tahay maamulka qof uusan rabin haddii loo keeno oo lagu qasbo, waa faragelin wey.
Ha, maya, siyaasaddaas anaaba taageersan. Maya. Maya.
Shacabku waa inay ka timaado doorashada.
Siyaasaddaas anaaba taageersan. Dowladda markaa meesha joogto, Jamesow, inay maamulkaas ka adeegata anaaba taageersan baa ku leeyahay. Laakiin colaadow, xilliga waxaan la sameynayo fiiri, waxaa ka doodana waxay tahay xilliga waxaan la sameynayo.
Tana taageer.
Dhegeysadii.
Ku diidaysaa Xasan Sheekh keenay inuu Farmaajo keeno, adiga maxaa ku maxay differentiga u dhexeeya, maxaa weeye?
Maya. Maya, Aniga inay fahanto isku day, xilliga waxaan la sameynaya sharci ma taamsa maaha Galmudug?
War adiga labada dowladda federaalka haddayba ogoshahay inay madaxweyne haddaaba ogoshahay dowladda federaalka.
Colaadow, Yusuf, muudka ii gal.
Maya, xilligan la sameynaya ku yidhi, waqtigan la sameynaya sharci ma taamsa
Colaad, colaad, u kaadi. Adigu maxaa ku doodaysaa haddaad ba leedahay Qorqoorna sharci kuma joogin, oo adiga hadda afkaada aad ka cadaynayso aad leedahay Qorqoorna sharci kuma joogin, kanna aad leedahay maxay isdhaamaan sharci darro, kii horeba sharci darru ku jooga, kanna aad ku saxayso aad leedahay sharci darro haddii lagu keeno waa isku mid. Maxaa marka adiga hadda ku doodaysaa? Maxuu yahay doodaada? Ilaa Soomaalinimana waa raadinaysaa, waxaa leedahay dowladdeennaan aan taageerayna. Dowladdaadu ma sharci darra ku taageeraysaa inay tii horena sharci darro kugu samayso, tanna sharci darro kugu samayso?
Adigu maxaa macnaha ma tabar la'aan baa maxaa ku haya macnaha? What's the problem?
Su-aasha ma waxaa weydiisaa aniga mise Yuusuf?
Ma adigan ku weydiiyey.
Anigu waxaan ku taageerayaa dowladda Soomaaliya inaan dowladda soo firi dowladda federaalka ah.
De may dowladdu waaba eedeysay, waxaa tiri tii Farmaajana sharci daray ku keentay Qoorqoor, tanna si waa la mid baa tiri. Maxaa marka dowladda aad sheegayso aad taageerayso xaggee joogtaa marka? Ilaa dowlad sharci darro ma samayso.
War dhegeysa dee, horta fiiri, ninka la Qoorqoor waxaa dowladda federaalka ku keentay xoog baa lagu keenay tookada horeeto.
Hata waa sharci darro.
Dhegeyso, madaxweynihii hore jooga fiiri, ayadoo sharci darro lagu keenay ayaa anagu taageerna oo ogolaana.
Marka sharci darrada taageertaan idinka.
Fiiri, dhegeyso, haddeeroo doorasho qof iyo coday dhacday, dhegeyso, fiiri.
See sharci darro ku
Saasuu leeyahay.
Haddoo doorasho qof iyo codi dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan raalli ka wada yihiin oo dadku shacabka oo madaxweyne doorteen na waxay leedahin waa sharci darraan oo sharci la'aan oo xoog baa lagu keenay. Hadda ma dad Fiiri, Hadda ma dad baa kaaga dhintay?
Haye gabadha sii marka. Haye idil.
Ma dad baa kaaga dhaawacmay?
Idil sii horta. Maya, colaad ha xanaaqin, isdeji. Idil sii meesha waa la doodaya. Galmudug keliya meesha saara, cid kale kulama saarna. Haye idil qaado.
Maya, walaalka, waxaan rabaa Colaad inaan ku weydiiyo inuu qof reer Galmuduga kaba soo tagba Xasan sharci darada waxaas, hadduu qof reer Galmuduga u arko dowladda federaalka inay dhacdo mandatekeedii ka dhammaaday, dastuurkiina ay faragelisay iyadoon loo dhammayn, doorashada waddanka ahayd uu qaatana inay iyadoon maaragtay iyadu ay keligeed samaysatay, at the same time maamul goboleedyadii faraba'in xun intay ku qabatay oo dagaal ka riday Koonfur Galbeed oo Qoorqoor cayrisay oo haddeertaan maaragtay Puntland iyada laftirkeeda qalalaaso ku furtay oo Jubbaland ay iyada laftirkeeda inay saa u dhaqanto, qofku inuu ka soo horjeesto maxaa diidaya? Haddaa dowladda sharcigii loo doortay ilaa waddankan awood kama jirto, waddankan waa la isku keenay. Waxa waaye wix markii la isku keenana waxaa la rabaa mar sidii la iskugu kakabi lahaa oo dadkii la iskugu. Madaxweynuhu wuxuu u dhaqmay, horta waad aragtay wuxuu samaynaya madaxweynuhu inuu u dhaqmay sidii inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya dowlad federaal weeye. Wuxuu u dhaqmay sidii inay hal dowlad waddanka dhan ka jirto Central governmentigii camal uu dhaqmo, right?
Sida central, dowlad central ah.
At the same time wuxuu samaynayaa maamuladii wuu faragelinayaa. Faragelinta waxaaba kaaga daranba madaxweynuhu haa tala iyo wax waa ku leeyahay, guddiyaa jira, baarlamaanaa jira, wixii oo dhanba wuxuu ka dhigtay wuxuu asagu leeyahay maalinba xagga kula bood, xagga kula bood. Marka waxaas qofkii ka hor yimaado oo yidhaha war waddankan haddaa la isku keenay, haddaa la isku kakabayaa, ee ha tartiib sidii sharciyadii iyo wixii la isla ogolshay ha lagu wado. What is wrong with that? Qofka reer Galmudug oo taageersan, anaa reer Galmuduga, I don't want Soomaali.
Inaad fiiri, waa kaaga jawaabaya su-aasha ka jawaab. Waa su-aal fiican. Horta mentalityga Soomaalida waxa ka dhaadhacsan dowladda federaalka ah maamul goboleedyada inaysan la hadli karin, faragelin karin. Horta dowladda federaalka haddaa maqashaa maamul goboleedyada wey. Maamul goboleedyada dowladda federaalka ah ayadaa xukunta, waa inay hoos tagaan, waa in madaxweynaheeda iyo wax walbeeto oo dowladda
Ha, laakiin waxay ku hoos tegi karaan markii la raaco. No, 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 waxay ku hoos tegi karaan. May dhegeysada waa ku siinayaa. Maya, waa isla
James, adiga sugdee, gabadhaan ka dhaadhicinaya wax yare. Dowladda Soomaaliya maamul goboleedu iyada hoos tagaan, hadday doorasho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday national issue tahay, dowladda Soomaaliya waa maamul goboleedyada weeye. Marka maamul goboleed kasta hadduu yidhahdo dowladda Soomaaliya xuduuddan ka xiranaya, dowladda federaalka ayaa sheegaysaa where is it, xaggee joogtaa? Marka dowladda Soomaaliya waa inay gabigooda maamul goboleedyada waa in la hoos keeno wey, oo one day doorasho laga wada qabto mustaqbalka, oo one day ay wada noqdaan bahalka la yidhaha sidii state Soomaaliyeed oo la wada og adduunka ka jiro oo kaleeto. Ma aragteen adduunyada maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka is haystaan?
Ha, laakiin waa dowladeedee, waa dowladee, waa dowlad sharci haysata oo federaalkii sharciga federaalka raacday oo maxay ku shaqaynaysa, laakiin dowlad waqtigeeda dhacay.
Waa dowlad waa markay sharciga adeer James dhegeyso. Markay mandatekeedu joogaba labada shaqaynayna sugda inaad macaan markay 3 sano kahor, 2 sano kahor ma la shaqaynaysi? Maya, xuduudaad ka xiratay.
Had waxaa loo shaqaynaya Sharciga ku tumata, sharciga san raacin.
Horta maya, taas issue kale waay, laakiin dowladda federaalka sharci bay ku shaqaynaysay, mandate bay haysatay, lamaada shaqaynayn. Waa diiday, xuduudaad ka xiratay, iima soo geli kartaa, te cashuur maada siin, ciidan maada siin, xoog kumaada tarin, wax kamaada dhisan. Marka bannaankaa ka taagan tahay adugu marka bannaanka sidaad uga taagnaa jirtaa uga taagan tahay, laakiin anigu xoog baan u ahay, canshuur baan u ahay, ciidan baan u ahay, inaan dhisaan raalli ka ah. Laakiin adigu waxaad rabtaa in aniguna xuduudda ka xirto, adiguna xuduudda ka xirato, Jubbalandna xirato.
Kulama qabaan.
Fiiri, dhegeyso, Jubbalandna xirato, Koonfur Galbeedna xirato, dhegeyso, Hirshabeellena ay xirato xuduudda.
Ma fiiri. Haddaba horta Galmudug adiga keliga uma doodis, waxa meesha saaran waa reer Galmudug, kulamana qabaan.
Marka dowladda Maya, mentality-ga qaldan.
Waxay ogyihiin inay faragelin lagu sameeyo.
Fiiri, mentalitiga qaldan oo reer Puntland aaminsan yihiin, dhegeyso.
Maya, ninka hal mar James wax fahansiiyo.
Mentalitiga qaldan oo reer Puntland ay ku doodaan.
Hadda kuwan reer Puntland maaha, waa reer Galmudug weeye.
Maya, dhegeyso, waa shacabkii oo aa fidnayseen, dhegeyso, shacabkii oo balaayo ku dhurteen.
Maya, ninka Ninka maya, James ninka
Waxaa tiifiyada habeen walba ka sheegaysid waa jeebisa waxyeele dhallinyaradaani.
Maya.
Waxay hadda iila yimaadeen caawa, ma taqaannaa, waa wixii adigu tiifiyada ka sheegayseen oo aaminsanaydeen.
Maya. James James ninkaan rabaa hal mar inaan fahansiiyo.
Waxaad aaminsan tihiin.
Maxay noo qaba ukaada annaga hadda fiiri dowladda federaalka.
Fiiri, mudgal Mudgal wax yar aan dhamay ka bixin, sug sug. Dhalinyarada reer Puntland baa waxaan ku arkaa mentalitiga noocaan hadda dhalinyarada reer Galmudug iila yimaadeen caawa, waana ceeb bay idinku tahay fikirka noocaas inaad qaadataan oo dowladda federaalka aad ajnabiga intaad, ceeb bay idinku tahay dowladda federaalka inaad ajnabi u aragtaan.
Colaad, gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Maya.
Waa kaga baxayaaba.
Annaga gabdhaha waa xushmaynaa haddaan reer Puntland nahay, gabadhan sii ha hadashay.
Hadda annaga dowladda Federaalka horta sug walaal, dowladda federaalka.
Annaga gabdhaha boqor baan ka dhignaa, ma laga daba hadlo wallahi. Qolkii way ogtaa gabadhan, marka gabadha sii hala xushmeeyo.
Thank you so much Bo, waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka annaka maxay boqor maxay noo qabanaysaa? Okay, number one, wiilasheedii afduubka sidii loogu dhigayo waxay ku baaba'een meeshaan la yiraahdo Aadan Yabaali, kii kale muxuu ahaa, iyo Masjid Gaduud bay ku dhammaadeen. Sidii hadba qolyo isla socda, ciidamadii baa qaarna yihiin kuwii bannaanka joogay oo lala dirirayay iyo kuwii gudaha ku jiray. Ninka laga keeno Bandiiradley iyo Gaalkacyo iyo Gelinsooriya laga keeno, maaragtay, Hobyo iyo laga keeno iyo Cadaadii meesha ka shishishaysa oo Masjid Cali Guduud la keeno oo aan Shabeellooyinka waxba ka garanaynin oo loo dhigayo, mataqaanaa inta jenaraal oo ugaga dhimata ani xataa faamiligayga hoose oo saasna lagu, maxay noo qabataa annaga dowladda federaalka? Ma siyaaranaynaa dowladda federaalka? Iyadaa walaal bilowday Qoorqoorna in meesha laga qado. Qoorqoor intuu hadda Galmudug haystay nabad, qabiiladii baa kala nabad galay. Gobolka Mudug weliba qaybtaas waa qayb dhib badan, dad yow kala degan, kala duwan baa degan, iyagaa isdirira, xataa kuwa dad isku xiga isdirira. Mar waxaa isdiriraya Sacad iyo kii kale isheeg iyo Mareexaan, Mareexaankii, haddana waxaa isdiriraya isheeg Saleebaankii, Sacadkii, haddana waxaa isdiriraya Cayrkii, kuwii kale. Macnaha waa meel so many problem ah. Intuu joogay nolosha he was moving, ma aragtay, waqti badan muu haysanin. It's just wax hadda la isku keenkeenay, iyada dhanba waxaa la sameeyey oo la iska keeno Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb iyo waxaa la isku keenay iyo Sunal Jamaaca oo midba meel laga keenay oo ma aragtay dad iyaguba iska wixii hadda la dhisay iyo nabadii iyo derisnimadii wixii oo dhanba waad ku tumataa. Hadda wax kasta oo qalalaasaa iyo dhibaato halkaa ka soo dhacda, dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka. Xasan Sheekh Maxamuudna walaal annaka caruurtayadii iyo wiilasheedii wuxuu ku dhameeyey Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo kii kaloo magaca lahaa oo aynan garanaynin.
Ma Usoo koob, anaa meeshaas wax badan ka fahansiinaya.
Marka waxaa marka walaal annaga dowladda haddaad adigu tahay animo, haddaad adigu sidaysid Xasan Sheekh Maxamuud adigu sid, laakiin annagu ma sidi karna, waa dhigna, waa dhigaynaa weli.
Maya, James.
Horta fiiri, ninka la yidhaahdo
James, ninka colaada caawa dhan hadlaysa haddii hadalka ha iskaga ceshan xagaa.
Maya, shaqaaba ku jira, waa idinkaga baxayaaba horta mentality In maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay leedahay Al-Shabaab maxaa loola dagaalamay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ugu dhinteen?
Saddex mar hadasha dee anoona hadlin. Hal mar.
Horta ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed difaac xaq ah oo shareecada Islaamku banaysay oo waddankooda ay ku difaacayeen bay ku dhinteen. Kan Aadan Yabaal ku dhintay iyo kan Kaalkacay ku dhintana waa isku mid, iyo kan Calmiskaad ku dhintay.
Niyow fiiri.
Waxay ku dhinteen dagaal xaq ah. Dhegeysi, inaad sugdaa ninkan maxaa waaye dee James.
Maya dee, waa hadal macno la noo sheegi.
Ninkan waa nin reer Galmudug ah, macnaha qolkii idinku idin furay.
Maya, hadal macno la ninka ma noo sheegi.
Hadda muud galada waa ka aamusnaaye.
Hadalka iska saaran.
Iyo ninka meesha ku jira waraa shirqoolay u dhigayeen ciidamada ninka wada maadaama aan ninka garanaynin baa waxaa samaynaya midka meesha ku jira, godadka ku jira, iyo kan ciidanka wada waaba isla shaqeeyaanba.
Labadiina isku Wareedha muud galada
Maya, abaa ka aamus colaada,
Hoostiisa markaasaa xag iyo xagga
Hadda Hadda marka waaye argagixisada Caawa marka qolooyinkii baa madaxa ii soo xirtay da marka waayahay maxaa marka waayahay nimankii baa u doodaysaan de.
hadalka anaa iskale. Marka hadla kadib hadal. Maya, marka hadla kadib hadal horta.
Nimankii lala dagaalaya u doodayseen.
Maya. Maya, maya, dad fiiri. Maya, hadda colaad qalad kala gasha haddana fiiri ee gabdha dad reer Galmudug ah.
Qof mara hadlay.
Ma dhalinyaradii mujaahidiinta ee dagaalka ku dhintay baad
Horta maya, horta fiiri. Ma horta muudka gal, horta muudka ii gal, muudka ii gal, Yusuf, muudka ii gal. Horta Maya, horta muudka ii gal dee, muudka ii gal.
Kuwii maya. Halba ku weydiinaa su'aal ba iga jawaab adiga.
Ma ku siinaya muudka ii gal, muudka ii gal.
Wiilashii Calmiskaad ku dhimanaya maxay u dhinteen?
War horta muudka ii gal, waa ka jawaabi doonaa. Fiiri.
Waxaas waa qalad.
Hortana marka koowaad nasabkii baa ka saartay dadkan oo waxaa tiri Galmudug ma iidin adigoo aan ogeyn oo macnaha fikirkoodayna bixinay. Hadda haddana mar labaad argagixisa inaad ku shaabadayso waa khalad wey. Fiir, qofka fikirkiisa xor buu yahay. Annaga dad reer Puntland oo fikirkooda xor ah halkan yimaado wayna ka hadlaan. Dadka waa reer Galmudug caawa reer Puntland kulama joogaan.
Waxa kula jooga kula dooday waa reer Galmudug wey.
May Jamesow ninka ninka hal mar inaa wax fahansiiyaa rabo.
Marka fikirkooda xor bay u yihiin, laakiin dadka ha shaabadayn inaad er ku soco.
Jamesow ma ii dhaaftid hal mar inaa wax fahansiiyaa rabo ninkan?
Qaado haye, ku soco.
Maba hadalkii suganaya dee dhalinyaradaani waa iska waxa weeye waa iska baalka la yidhahdo hawl bay iska wataane, hadal maba suganayaan dee mogta waana
Haa. Ma aamusaayo mana aamusaayo, wax macno la noo sheegi maayo. Ee meeqa maraa hadashay?
May si de may waa hadashay, laakiin si ayaga halaha u hadal.
100 maraa hadasha, hadalkana sii.
Maya dee adiga gabadhaa ku hadashay isku dee gabadh baa adiga ku hadashay isku firaya.
Colaado midaa ku leeyahay dhegeyso. Gabadhaa kuwa hadasha maahana, anaa hadlaaya, muudgal tayada ku hadlayaay, waxbaa ku fahansiinaya. Nin wax fahansan ma tiidniyo, howtaamig baa tahay. Meesha intaa timaadida hadlaysaa, fiiri dowladda ee maxaa ku dhahdaa, waddankan dowlad centralism ah ama military xoogle ma aha, sidii dowladihii horeeto oo burbur ka horreeyay camal ma aha. Waxaa lagu soo heshiiyey in waddanka uu federaal ahaado. Annaga maa federaal ka dhigna? Waa may. Aniga saasoo ay tahay waxaa ku dhahay federaal dhan intaada soo gelin waaba kasoo horjeedaa totally. Puntland iyo Somaliland waxaan dhan waa kasoo horjeedaa ku dhahay. Dowlad awood laha aaminsanaa ku dhahay. Dhegeyso, dowladdii awoodda lahayd marka waqtiga duruufteedii lama joogo. Waxaa lagu soo dhisay federaal baa lagu soo dhisay.
Oo hadda federaal baa lagu shaqaynayaa.
Haa, federaal baa lagu soo dhisay. Federaalkana wuxuu sheegayaa wixii externalka ah shaqa kuma laha, dowladda shaqa kula, laakiin wixii internalka ah doorashooda inay daadejistaan ayaga xaq u leh, ninkay rabaan ay keensadaan, ma aha adiga inaa u geysi meesha. Haddaad wax fahansanaan wax soo baro. Ninkan hadda Xasan Shiiqan aa ku waalanaysid xataa hadda waqtigiisi waa dhammaaday, isagoo leydu waxaan sameynayaa. Fiiri, Diimaan Shulq anu adeerkaya nin sacda waa reelulo, anaa nin reer Nimcala ah. Dhegeyso, lagamana yaabo wax sharciga dhaafsiisan inaa ka hadlo. Haddaa intaa meeshaan timaadisay qolyihii Abgaal aad tiraad hebel Hawiye maaha, hebel Heraa maaha, hebel saan waay, waxaas socomayso niyow. Maskax weyn qofka inuu maskax yeeshaa fiican, waxa uu ka hadlaya uu fahansan yahay. Dadkan colaadinaysa waa dad Soomaaliyeed. Puntland Soomaaliya marka saddex meel loo dhigay meel bay degan yihiin. Fiiri, la-aantooda wax ma soconayaan. Waa in heshiiska uu maxaa ku dhahay wax ay kula jiraan ay kula saxiixdid ay ogol yihiin. Qasama aniga waxyaalo badan Puntland aa ku eedeynaya way jirtaa. Puntland mawduuceeda aan caawa kama hadlayn, laakiin waxyaalo badan aa ku eedeynaya jira. James aa mar kale kaala hadli doonaa taas, laakiin adiga waxaa ku qaldan tahay waxay haa waxaa ku qaldan tahay Haa, waxa ninkan wuxuu ku qaldan yahay wuxuu yahay intuu meesha yimaaduu dad nasiibadooda ka hadlaya, dad asaga ka laan dheereysan.
May xaqa u leedahay waxaa mar kale igala hadli kartaa waxa ku eed waa leenahay annaga malaa'ig ma nihin. Ah, laakiin tala hadda ka hadlayna.
Waxaa laga yaabaa xitaa dadka kale asaga inuu yahay ma aqaano qabiilkiisaan aqoonba hadda qofkan uu wuxuu leeyahay saan iyo saan iyo saan. Colaado waxaas iska dhaaf, annaga dood saxan oo noola imow. Ninkan dhulkii aa aragtay oo dowladda yacni ay saleheen oo shacabka masaakiinta ay lahaayeen maalin kasta dadka banaanka soo dhigayo. Fiiri, niman ganacsata ah iyo maxaa ku rahdaa saraakiil baa Jamesow ilto il dadka masaakiinta dhulka ka qaadanayo. Fiiri, waxaasuu ku leeyahay waa dowlad. Xaggee dowlad ka tahay? Maan kaambeynkooda dhan waa Muqdisho nabad ka dhigna keliya, oo af Muqdisho isku weer ahaa nabad ka dhigna bis. Shabeellada Jubbada Hoose oo dhan- Jubbada Dhexe oo dhan way xiran tahay. Fiiri, Jilib ma tegi karaan, meel kasta wadanka wuu xiran yahay. Fiiri, caqligoodana wuxuu yahay inay iska dhaadhacsiiyaan wadankan ee anagoo reer hebel bisa Xamar joogayna. Wadanka reer hebel bis maaha, magacan ha naga ceebeen. Soomaali dhan midnimadeedaa raadinaynaa. Dadkan hadda qorigu, dadkan hadda aa colaadinaysid kuwa awal maqnaa hadday sii baxaan maxaa samaynaysaa colaadu? Ma Xamar keliya Soomaaliya mise Xamar keliya ku deeqaysa adiga? Caqli inaad ka shaqaysid sidaa la rabaa. Wadanka wuxuu ha waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
Hadda ka bax hadalka dee caawa dhan kaga
Ninka aad taageeraysid waxaa naga dhaadhacsiisaa walaalow.
May walaa ninka hadalkiisa waa hadal wuxuu ku hadlaya aqoon ahaan, gabadha iyo wiilka aqoon ahaan bay colaad u hadlayaan, adiguna caatifad baa u hadlaysaa.
Ha dad maya, dadka nasabkooda adoo u gafin dadka nasabkooda adoo haa dadka nasabkooda adoo u gafin.
Marka runta laga hadlo waa
Dhegeyso, waxa Xasan Shiikh uu Soomaaliya maanta uu Muqdisho ammaan uu ka dhigay anaa ku dhahayo, laakiin waxa kaleeto oo maanta waxyaalaha gudaha uu ka qabtay, hadda Puntland shalay meeshay joogta kasii daranay joogtaa, way fogaatay. Jubbaland way sii fogaatay. Adiga ma Israa'iila madaxweyne u tooso, Soomaaliya madaxweyne u timin, dadka midnimadoodiyaa lagaa rabaa meel ku sheego colaadu.
Horta waxa weeye markaad doodaysid horta personal attack baad wadaa oo waa caytamaysaayo jaahilnimo iyo waxyaabaha noocaasa horta waa ku caytamaysaa. Akhlaaqda horta iska toosi. Anigana
Ma adigaba argagixisaa ku tilmaamta colaad?
Marka akhlaaqda James ma saddex maatiin marka
Adigaba argagixisaa ku tilmaamta. Haddaba dee runta in laga hadlaa fiican, nasabiyadii baa ka saartay, waxaa tiri afkaa iisoo duubateen.
akhlaaqiyan horta waxa weeye jaahilnimo iyo balaayaad ka sheekeynaysaa. Saas waxa weeye reerka aad tahana dhaqankaas anuu reerkaas kuma aqoon.
Isaga isma oga, isma oga, isma oga.
Dhaqanka hadda cayda iyo aflagaadada siyaasad xumada noocaas anuu reerkaa sheegaysid oo hadda sheeganaysid waa kula ah.
Reerkayga ka hadal laguma dhihino, ku soco colaadu.
Laakiin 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 dhaqanka noocaas aniga kuma aqoon, ma fahanti? Laakiin dib baan kolley iska baran doonaa haddaan reerka tahay. Waana mahadsan tahay sidaad isku sheegtay, laakiin waxa weeye
Macnaha luuqa u gelaysaa.
akhlaaqda iska toosin, nin dhalinyara baa tahay. Marka isaga muudgal hadda marka wey Hadda muudgal hadde maasha muudka ma taqaanida sida loo qabsado.
Ninka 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 hera ninka waa in adeerkeen ka qalay uu leeyahay. Xasan Sheekh waa in adeerkeen ka qalay. Adeerka adeer tooshka ka daa uu leeyahay, adeer tooshka ka daa Jemisow.
Maya de muudka galde maasha waxa weeye hiidkuyu ku gaaride ayadana iska daa.
Qofka siyaasaddiisaa la duraa maahana shakhsiyan looma caayo. Anu kuma caayin. Marka adigoo caydaas waxa weye kolley raalgelin baad ka bixin doontaa haddaad dib isku garatid. Waa mahadsantahay. Gadaal baa usoo laabanaya. Hortay mentalitiga dhallinyarada Soomaalida laga dhaadhiciyey oo dadka Soomaalida cadowga ku ay ka dhaadhiciyeen waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu labay kala yihiin, waa hal mid, laba ma kala aha.
May, ninkan wuu kuu sharxay.
Dowladda federaalka Dowladda federaalka fiiri, dhegeyso.
Fiiri, aqoon ahaan kala hadal. Ninkan wuu kuu sharxay.
Hadda marka Jebisow dhegeystay danadan waa ku maqlaynaaye.
Ma inaad waxa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo kala laba way kuma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi wuu kuu sharxay internet iyo wuxuu ku yidhi wuu kuu kala sharxay sidaa ugu soco marka.
Dowladda fiiri marka. Saddexdii afar shantii sano oo lasoo dhaafay, dowladaha federaalka ka tirsan oo maamul goboleedyaha waxay diideen dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan oo dastuurka la dhammaystiraan oo amniga la sugaan oo Al-Shabaab lala dagaalamo. Maamul goboleedyadana way taageereen.
Hadda ninkan Galmudug uu ka hadlayaa.
Suga.
Puntland kalama hadlayo.
Meel kastuu ku raftay sugurgaariye, meel kastuu ku raftay, meel kasta gacanta waa gelinaynaaye. Maamul goboleedna way la shaqeeyeen. Maamul goboleeda la shaqeeyey waxay ogolaadeen in guddi doorasho oo midaysan oo national election ah la sameeyo. Baarlamaan baa ansixiyey, mandate haysta. Baarlamaankii mandate haysta dastuur bay dhammaystireen. Baarlamaankii mandate haystay hal sanay ku dareen oo dheeri ah. Ma guddigii doorashada ay maamul goboleedyadu wax ka saxiixeen baa doorashadii qabanaya. Waa si sharciga uwa. Doorashadii waxaa lagu qabanayaa xisbi maamul goboleed. Saddex afartii maamul goboleed oo taageertay ilaa hadda way la socdaan dowladda Soomaaliya. Labadii maamul goboleed oo awalba fallaagada ahaan jiray oo saddexdii madaxweyne ee lasoo dhaafay mucaaradka ku ahna bannaankay ka taagan yihiin, ayagoo dana shisheeye fulinaya. Annagu marka shacabka reer Galmudug haddaan nahay, waxaan go'aansannay ciidankayaga, caqligayaga, tabartayada, enerjiga dowladda Soomaaliyeed oo federaala inaan wax ka dhisno oo shuruuc ku shaqaysa mustaqbalka. Dowladda Soomaaliyana waa ka kab wey, wax bilow ah wey. Haddaan annagu aana dhisan, dhinacyada aana ka gelin oo aana taageerinna, dowlad federaaliya iskama dhismayso. Haddii Xamarna maamul goboleed laga samaysto oo Muungaab yidhaahdo aniga xuduuddaa xiranaya, Hirshabeellena xuduudda xirato, Galmudugna xirato, Koonfur Galbeedna xirato, Jubbalandna xirato, waar Soomaaliya? Soomaaliya xaggee ka doonaysaan marka? Caqliga noocaasi marka niman siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay ee cadow dabada kula jira ayay dhallinyarada waxay ka dhaadhiciyaan maamul goboleedka iyo dowladda federaalka waa labo, afaara internal gudaha ayaa la soo gelin. War adiga gudaha aa sheegaysa yaa waay? Gudaha aa sheegaysaa meesha ma jiraan. Marka dowladnimada Soomaaliya way nagu filnaanaysaa mustaqbalka, wayna soo kobcaysaa. Dad shacabka Soomaaliyadna waxaa la rabaa inay hareeraha qabtaan dowladda Soomaaliya oo dowladda federaalka ay koriyaan oo ciidan ku taageeraan oo canshuur ku taageeraan oo wax lagu taageero oo sharciyadda la xoojiyo. Laakiin haddii la yahay xuduuddan kala xiranaynaa, dee dowladnimo ma rabtaan. Dee dowlad Soomaaliyeed oo sharciya leh oo baasaboor leh ma doonaysaan.
Okay, si gabadha marka ilaa iyo hadda ninkan kamaadan jawaabin.
Waaba ka baxayaaba. Waaba ka baxayaaba inaad waa ka baxayaaba, dhegeyso.
Kamaadan jawaab qaabka kula hadla.
Waxaad doonaysaan
Ninkaan nin wax fahmaya maaha, Jamesow. Ninkaan nin wax fahmaya.
Maya, sharci jungle law baad rabtaa inaad ku dhaqantaan.
Please inaan weydiiyo colaada markaa dhamaysata hal su'aala please ii ogolo.
Waa kaga baxayaaba inaad marka intaas idinkaga soo dhamaynaya warka. Waxa weeye jungle law looma baahna dowlad Soomaaliyeed oo dhamaynaya warka. Waxa weeye jungle law looma baahna dowlad Soomaaliyeed oo mustaqbalka. Tan hadday nagu xumaato, madaxweynaha waa la bedelayaa.
Waa mahadsan.
Next year sanadku waa ka dhammaaday. Hal sano oo dheeris iyo xoogaa caburusuu ku darsaday. Marka horena sidaasaa lagu darsan jiray, waad ogey, madaxweynayaashu hore way jiitami jireen. Doorashada soo socotaa laga faa'iidaysanaya, madaxweyne kaloo cusub baa imaanaya. Dowladnimada in lala shaqeeyo waa.
Waa mahadsanta.
Marka
gabadha siinayna ay gabadha siinayna.
Okay, Hal su'aala si honestyna uga jawaab su-aashaas. Yaa xaggaba iga dhig dowlad federaal iyo maamul goboleedii. Waxan meeshan Shabeellooyinka oo nimanka afka duuban ku jiraan, maanta ciidamada lagu jebiyaa oo la qabsadaa, berrina waa laga baxaa, haddana waa lasoo galaa. Masjid Cadal Guduud maybe intii xad dowladda shan jeer baa laga baxay. What kind of government system runs like that? Ma dadkaa lagu dhammaynayaa meesha? Meesha waa la galaa, waa lagu baabi'iyaa, xoogaa waa laga durjiyaa, haddana berri waa kusoo laabtaan, haddana waa dhacdaa. Waxaas dowlad wadkaana dowlad baa laba tuulo isku muuqata sifeyn weyde, ayadoo xataa maamul goboleeda kasoo dhammaysatay ciidamadii kasoo aruursatay. Hadday dowlad jinni wana tahay, maxaa meesha ku jira oon la isla shaqaynayn, hoosta la iskaga xirnayn? Anu markaan ku leeyahay fiiri, aniga waxaan deganahay, ani waxaan degaa Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Galinsoor iyo waxaan degaa iyo Bandiiradley iyo xagga kasi xiga. Marka laga keeno 100 wiil, markii laga soo qaado Galinsoor oo la keeno eeriyadaas, oo ninka generaalka ciidamada hogaaminaya oo meesha la rabo inuu tuso, uu hadduu rabo adeerkiis uu dhanka kale yahay oo halkaa la geliyo oo ma taqaanaa inta saraakiil uga dhimatay xaafad keliya, inta saraakiil uga dhimatay ma taqaanaa? Oo haddana ilaa hadda meeshaas sideedii weli ay tahay.
What kind of dowlad is that? Systemka saas u shaqaynaya iga badaaba federaalkii waxaan iyo maxay tahay meeshan nimankan haddaan wax ku hoos jirin. Hadda waxaa la cadow waa lala dirnay. Cadow xaggee lagu arkay? Saakana laga bixinayo, berrina soo gelaya, saaka la burinayaa.
James, ninkan Deegaankuu ka soo jeeda ma ii sheegtay? Galmudug ka xagee waaye?
Mana dagaalantiin walaal, annaga dad oo dhan baan idinka haynaa, masaakiin baa tihiin.
Ii sheeg James, ii sheeg saaxiib, ii sheeg. Ninka anaa toosh u qabana, ii sheeg waa xagee.
Galmudug igu yiri, Galmudug u malayna, laakiin meel magaalada.
Galmudug waa ka xagge, waa Faromalabani miya? Galmudug waa badan tahay, Faromalabani waa miya?
Ayaa colaad u sheeg.
Ore waa idinkugu jiraya, dadaa qaadanaya, waa idinkugu jiraya, dadaa qaadanaya.
Maya, halkaas ka jawaab su-aashaas teeda kaleeto.
Haye ab ma waxaan sameynaynaa insha Allah. Horta ninkan colaad run ahaantii doodda waa ka badiseen.
Ninkan waa wacays la umalayna, James.
Welcome, welcome.
Ninkan waa wacays la umalayna.
May Doodda waa ka badiseen, sababtoo ah ninkan idinka aqoon ahaanba oola doodaysaan. Ninkan caadifad buu caadifad hadlayaa marka waa Nin caadifad hadlaya, idinkana waxaa ula doodaysaan aqoon.
Caadifadu ka hadlaya, haa.
James, caadifadu xataa haddaad dan ku qabtid, xataa anigu aanu caadifaday, haddaan anigu xataa dan ku helo, hadda gobolkayga haddii ay wax helayaan oo aan wax ku helayno, aanba caadifadaynaba at least meel caadifadee waxna ha helin. Xagee waxaas waa double star, laba marqasaa.
Aniga hadda Jameso hadaayo
Wallahi, this is freaking crazy.
Hadaayo Jameso markaa ku dhahayay reer Puntland uu Soomaalinimada sii adkeeya, may maqlaysid? Soo ma idin maqlayn? Waxaa ka wada Waxay tahay Xasan Shiiqoo kale Soomaaliya yuuse dhinacsiin baa ka wada, ma fahamti?
Si fiican. Sax, nin kalaa idin soo qabsaday, laakiin waa xiraynaa. Geesiga nin la yirahdaa soo qabsaday, waa xanaaqsan yahay, waa dareemayaa. Marka waa iska xirayna because ninkan waa ka dood badiseen. Run ahaantii idinka waxaa ka doodaysaan, fiiri idinka.
GSS ugu qoran wallahi, saanu ku leeyahay sacad baa ku ah yab, wallahi waa la ceebeeyey.
Macnaha waxa weeye idinka doodiina waxay ku salaysaneen aqoon iyo macnaha baad ka hadlayseen mogta, laakiin
Aniga aqoon bay ku salaysan. Aniga maamuladan dhan in laga takhalusaaba jeclaha James.
Maya, adi waaba sheegtay, ha, adi waaba sheegtay, waxaa tiri marka, laakiin waxaan sameynaa insha Allah idinkaa idinku xushmeynaya.
Fikirka gacanka taageersana waa taa ku lahaa.
Ha, maya, idinkaa idinku xushmeynaya. Ani mar horaa boqolka xiray, laakiin maadaama reer Galmudug caawa marti
Iska xir maya, habeen wanaagsan James, waa mahadsanta. Maya, annaga laftirkayga James oo maaragtay bahashayadan badhaweynba intaan cid kaleba la gaarin
Waa dareemayaa. Marka idinkaa idinku xushmeynaya xataa maadaama caawa reer Galmudug yimaadeen, haddoodaan qolkooda ha ku baashaalaan. Marka waa ku baashaasheen insha Allah.
Maya, diyaar waa James, iska xiro, iska xiro, iska xiro.
Ayib waaye, insha Allah.